Nabiga Hargeysa markuu yimaado sidee lagu ogaan karayaa?
Waa 700 baa quruun mufadala.
Dhegeyso, saddexda qarnii nebigu uu sheegay halkay ka soo bilaabaysaa? Waad kacdee, waad kacdee.
Fadhiiso, eeg, waa caadi, waa caadi. Saddexdii Walaa saddexda qarni.
Soodiga xanaaqay.
Tiifiyada marka haddaad daawato Muqdisho oo kale, dumarkii hore saasay isu dhex yaacayaan, laamigaa la soconaya.
Oo soo timika ba la wada socdo suuqa hoose, marka nebiga la sheego unbaad ka gubataa.
Nebigu markuu soo xaadirayo ee imanayo ee goobta imanayo, miyaad ma aragtaa nebigu? Maxaa kuu sheegay nebigu inuu yimid? Maxaad ku dareentaa? Saad ku garataa?
Muusiga walow aan taa kuu soo wada, waxaa jirta waa dee waa masale khilaafiyaba miisigu, waxbaan odhan karnaa waa xaaraan.
Isaga soo ma akhridaanti war weli mawlid ma dhigin, weli ma dhigin, ima qorshaysana.
Markaad leedahay aniguna Shaafici baan ahay, anaa nidhi Shaafici baan ahay, aad tiri wax kastoo bidcaana waa dembiya dalaalo, labadeena baynu ehlunaar noqonnaa, ayaa qowlkaaga marka raacaysa.
Annaga jiilaaninana ma aasaasin, cidda caqiidadeeda iyo manhajkeega aasaastay waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Badiba bulshadeena daawanaysana inagoo cuquushooda ixtiraaman, waxaan u baahanahay doodda inaanay naga noqon muran iyo isjiitan.
Hal gabadh wallahi anana indhahayga saaran 3 cisho joogay ayaan ka soo noqday. Labadiinuba iga aamusa.
Had aan dhamaystii hadalka, han dhamaystii hadalka hay war ilaahay, hadalka dhamaystii daa.
Bal xaggay iska gelayaan aan geel qalqal oo aan anna dhergo, nebiguna waa soomay, ma laba isqabataa? Walaa ilahay mid ku dheershay khayr hele.
Nebi Maxamed miyaa la ammaanay mise Nebi Maxamed meel baa lagaga dhacay? Xaqiiqatan Nebi Maxamed waxaan aaminsanayn meel lagaga dhacay.
Horta waxaa wacan shayga micnihiisa ininku ayna garanayn in anigana weydiisaan dee.
Stuudiyahan aan ku sugannahay waa stuudiyaha Ardaa Studio. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الذي خلق آدم بغير بشر، وخلق عيسى بدون ذكر، وجعل الجنة ثوابا لمن شكر، وجعل النار عقابا لمن كفر، ثم الصلاة والسلام على نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام. قسما بنور المصطفى وجماله لم يخلق الرحمن مثل صفاته، المسك والكافور من عرق النبي، والورد والياسمين من وجناته. ألا تعلموا أن النبي محمدا أهل السماء والأرض في بركاته، يا عاشقين محمدا وجماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد. عيسى المسيح رآه في إنجيله، وكذا كليم رآه في توراته. ندر عليا إذا وصلت مقامه لأمرق الخدين في عتباته، وأقول لعينا انظري وتمتعي، هذا رسول الله أشرف خلقه، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد. Intaa kadib daawadayaal, kusoo dhowaada dood u dhaxaysa culammada Qaadiriyada iyo Salafiyiinta. Badiba doodan ama nooca doodan oo kale bulshada ayaa naawilaysay, waxaana istuudiyaha igula sugan qaar ka mida culummada Qaadiriyada iyo qaar ka mida culummada Salafiyiinta. Nuqdada ama mowduuca laga doodi doonaan uu noqon doono ixtifaalka Nebi Maxamed ama dhalashada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, maalinka in la xuso oo la weyneeyo, iyo kayfiyada iyo qaabka loo xusayo laisku afdhaafsan yahay ama muranka uu ka taagan yahay, in laisla meel dhigo ama haddii laisla meel dhigi waayo laiskugu soo dhawaado. Waa hagaag daawadayaal, waxaan aad baan idin soo dhaweynayaa dhammaantiin ehlu sharafka goobta igula sugan, aad baan idin soo dhaweynayaa dhammaantiin. Waxaan qolo walba siin doonaa 5 daqiiqo oo information buuxa ama hordhac iyagu ay istacriifinayaan. Aan ku horeeyo Sheekh Xasan Bedri iyo Maxamed Maxamuud Suufi oo matalaya culimmada Qaadiriyada.
الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ذوي الصدق واليقين. أما بعد، marka koowaad waan salaamayaa xuduurka sharafta badan ee ka kooban wariyaasha qiimaha leh, culimmada jaanibka kala fadhida iyo culimmada aan matalayno. Inkastoo aanaan rag dhalinyaro aan nahayoo culimmadani ay tahay soo jireenkiyo ay tahay maanta oo kale, marka culimo Alqaadiriya laga hadlayo, culimo Ahlusunna laga hadlayo, ay tahay inay matalaan rag naga waaweyn, rag muuq iyo magac iyo soo jireena. Lianna maxaa yeelay dariiqat Alqaadiriya waxa ay jirtay mu'asaskeedu ahaa Sheekh Cabdilqaadir Aljilaani oo Qaadiriya ay ku nisba sheeganaysaa. Qaadiriya marka la leeyahay wuxuu ahaa sheekh Carbeed laga wada masabkiisa iyo magaciisa laga wada markhaati kacay. Qaadiriya sheekh Soomaaliya Soomaalidana u taqaanaa, sheekhuna waa Shariif Baqdaadiya oo Ciraaqi ah weeyaan. Taariikhduna 471-kii iyo markay ahayd Qarnigii shanaad iyo qarnigii afraad iyo weeyaan ee hijriga. Qaadiriya horta bartaasay ka soo farcantay. Maanta in anagu aanu qaadiriye magaceedu matelayno waa Ilaahay mahadi horta, oo waxa weeyaan jiilalkii soo kacayey inaan maadaama dadka wax loo faa'iideynaya ay tahay dhallinyaradii soo kacaysay iyo raggii hore iyo raggii waaweynaa garanayaanba qaadiriya waxay tahay, ama ehlu duruq waxay yihiin ama suufiya waxay yihiin la garanayo. Maanta inaan anagu matelno annagay sharaf noo tahay, annagaa sharaf iyo u aragna qiimo aanaan lahayn oo nala siiyey. Alxamdulilah, Ilaahay baana nagu simay inaan Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani oo imaamyadii oo dhammi ijmaac weeyaan ammaantiisa iyo karaamaadkiisa. Waxaa Ciis ibn Cabdisalaam uu leeyahy horta waa sheekha iyaga, micnihi sheekhu dariiqan ka bilaabay cidda qaadiriya oo sheekha ah waa Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani, ay dariiq ahaan, wada ahaan, cilmiga iyo caqiidada iyo arkay kaga dayanayaan waa Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani. Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani waxa imaamyadu ay tilmaamaysa, Ciis ibn Cabdisalaam wuxuu leeyahay weli ka karaamo badan oo karaamaadkiisa sida loo soo wariyey ama cajaa'ibta Ilahay siiyey, karaamaadka wax waa cajaa'ib loo soo wariyey ay mutawaatir gaadhay ma jirto sida Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani kale. Waxaa wariyey karaamaadka ka dhacay awliyadana karaama ka dhacda, ambiyadana mucjiza ka dhacda. Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani daraadi baa Sheekh Cabdulqaadir marka wuxuu leeyahay karaamaadkiisa waxaa warinaya 40,000 oo qof baa masaajidkiisa waqtiyada qaar xaadiri jiray oo cilmiga iyo allahuma salli calaa sayidina Maxamed khawaariqda ka dhacaysa arkayey oo ka warbixiyey oo qoray oo kitaabtii lagu qoray. Dhammaan micnihi waa ijmaac karaamaadka iyo Sheekh Cabdilqaadir Aljilaani cidda uu yahay mukhaalaf iyo muwaafaq isku khilaafsan maba jiraba. Marka horta dariiqa ahaan cidda aan matelayna waa dariiqat alqaadiriya. Allahu akbar. Caqiide ahaan, allahuma salli Shaafici ilmad, caqiide ahaan ashcariya ayaa nahay, ashcariya waayahay oo allahuma Aba Xasan Alashcari. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin. Imaamka weyn ee caqiide aanu xagga madhabta kaga dayano Imaamu Shaafici oo la yaqaan, isaguna caan caan dhalaya oo noqonaya taariikhda 150-kii hijriyada. Waa 150-kii hijriyada, waa marka uu dhashay, waa bilowgii Imaam Shaafici 150-kii hijriyada ayuu dhashay. Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani oon dariiqada kaga dayanayno 471-kii hijriyada, waqtigaas waa qarnigii afraad. Micnihii marnaba horta xagga isku faca dariiqat alqaadiriya ama dariiqat salafiya horta saasay taariikhdooda iyaguna ka warrami doona culamada jaanibkeyga kale. Dariiqat alqaadiriya saasay uga fac weyn tahay. Waxa weeyaan raggaa 150-kii hijriyada ee imaamyadooda caqiidada ay ka qaadanayaan allahuma salli calaa sayyidina madhabka shaaficiya, 204-tii ayuu noqonayaa Imaam Abaa Xasan Alashcari oo Abaa Muusa Alashcari saxaabigaa weyn ku abtirsada. Waxa uu noqonayaa 204-tii hijriyada. Cidda aanu ictimaadnaa waa imaamyada. Caqiide ahaan waxaan u ictimaadnaa Abaa Xasan Alashcari, caqiide madhab ahaanna waxaan u ictiqaadnaa Shaaficiyulmadhab, isna 150-kii hijriyada dhashay. Saa daraaddeed 150 iyo 204 waxa weeyaan quruunulmufadala ayay ragga aanu ictimaadno dhammi gelayaan oo ay marayaan oo ay tahay ictimaadka iyagu oo caqiide ahaan iyo fiqhi ahaan aanu ka qaadanaa.
Ictiqaadkiina ku salaysan ixtifaalka.
Macal ictiqaadka iyaga ku salaysan ixtifaalka waxa aanu ka qaadanaa waa ictiqaadka Abaa Xasan Alashcari iyo imaamyada qarniga labaad mariyey, qarnigii 204aad, waa qarnigii labaad, macnii quruun mufadala yaan la bilaabinba waqtigaa iyada ah, laakiin qaabab kale oo loo xuseeyey rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo nebiga ammaantiisa u soconaysay oo nebiga loo micnihii cadamadiisa loo muujinayay baa jirtay. Waxaa jirtay imaamka weyn Anas Malik ibn Anas, maalikiyada imaamka ay ku abtirsataba ee afarta imaam ka mid a ee la ictimaado, ayaa waxaa la yidhi mar allaale markuu xadiis damco inuu sheego ilaa uu istaago xadiiska nebiga sala allahu caleyh wasalam oo ay xaalad qabato oo uu ijlaalan lixadiidi rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam ayuu sheegay. Markaasuu xadiiska nebiga odhanayey. Hadda ayaynu u beegtoonaa inaynu nebiga xadiiskiisii sheegno sida uu u weyneynayay nebiga sala allahu caleyh wasalam, sida uu ugu weynaa. Marka raggaa hore sida uu ugu weynaa buu noogu wenyay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Masaladanna dhammaan imaamiyada Ahlusunna Waljamaaca waa mas'ale ijmaac ahba, waynu gudaheena ugu geli doonaa, ugu tegi doonaa. Mas'aladani waa ijmaac, waa mid mid baana u tirin doonaa, waqtigii la bilaabayna waan tirin doonaa. Marka anagu qaadiriya asalkeedu waa bartaa.
Waa hagaag daawadayaal, qeybta kale ama jaanibka kale ama dhinaca kale aynu gudubno. Aad baan isoo dhaweynayaa culummada matalaysa salafiyiinta, hadday noqoto Nimcaan, hadday noqoto Ustaad Cabdiwaaxid, hadday noqoto Sacad, dhammaantiin aad baan idiga mahad celinaya dhammaantiin idinkana informationkiina ama hordhiciina.
Kolley walaalka Badruddiin.
Dhowr qaab buu isu tacriifiyo, dariiqaduu yahay buu sheego, madhabka uu xagga fiqiga yahay buu sheegayo, caqiidadiisuu sheegay. Kole annagu dariiqo gaara ma nihin. Annagu yani waxa weeye caqiidadeedu waa caqiidatu salaf saalix. Salafna waa waxaa la yidhaahdaa salafu saalix alquruun athalaatha almufadala, alquruun athalaathati almufadala, waa saddexdii qarni ee fadliga badnaa ee nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay, khayru qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Marka waa saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciin ayaa waxaa la yidhaahdaa salafu saalix. Ciddii dariiqooda iyo waddadooda raacdana salafiyiin baa la yidhaahdaa. Oo yacni manhajkan salafku waa dariiqii saxaabada iyo taabiciinta iyo dariiqii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, nebiga, taabiciintii, saxaabadii, atbaacu taabiciin. Sheekh Badruddin wuxuu sheegay kolley niqaash kale gelaysaa inay naga fac weyn yihiin. Annaga jiilaaninana ma aasaasin, cidda caqiidadeeda iyo manhajkeega aasaastay waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Jiilaani iyo dee Nebi Maxamedna intay isu jireen waynu garanaynaa. Waa sida waa qodobka labaadee.
Micnihii dariiqadii iyo fiqigii.
Fiqigii dariiqa anagu ma lihin, waa anaga yidhi. Fiqigana iska mid baynu ka nahay oo shaaficiyaanu nahay, oo fiqiga waa madhab shaaficiya. De waa waddanka Soomaalida o dhan ba, Soomaali o dhan baa de madhabka ah, calaa yani ikhtilaafi caqaa'idihim waxay u wada tirsadaan madhabkaasay ku wada u wada abtirsadaan. Abulxasan Alashcari laftarkiisa, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah Majmuuc Alfataawaha meelo fara badan uu ku sheego, dariiqaa waa ka toobad keenay iyo caqiidada ay iminka walaaladay ashcariyada wuu ka toobad keenay Abulxasan Alashcari. Marka iyadu taas niqaash kale u baahan tahay. Mawduuca haddaynu usoo galno kole annagu
Caqiidat alashcariya miyuu ka toobad keenay mise wuxuu ka toobad muctazila?
Maya, ashcariyadu ka toobad keenay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa Majmuuc Alfataawa ku sheegay saddex marxaladood buu maray Xasan Ashcari.
Horta manhaj ahaan waa kaa walaalkay tilmaamay iyo halkaanu kasoo jeedno walaalka Sheekh Cabdilwaaxid. Su-aasha ah ixtifaalka mawlidka maxaad idinku ka aaminsantihi? Waxaanu ka aaminsannahay sida culimadii hore ee salafu haadihi lumma ay tilmaameen inuu yahay wax lasoo dariyey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dabadii. Waxaanay tilmaameen culamaau salaf in ay tahay bidco lasoo dariyey ama lagu soo diray diinta bacda wafaati rasuuli lah sal ly slam biakthara min 300 sana, intuu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu mootanaa in ka badan kadib, in ka badan 300 oo sano kadib in lasoo dariyey ayaanay tilmaameen. Waxaanay tilmaameen culamaul islaam, weliba culimada taariikhda faca weyn ku leh, ciddii ugu horreysay ee kusoo dartay diinta Ilaahay inay ahaayeen nimankii la ohan jiray Alfaadimiyuun, magacoodii hore asalkaana uu ahaa Alcubaydiyuun, iyagoo u nisbo sheeganaya Cali bin Abi Taalib iyo Faatimata binturasuul caleyhi salatu salam. Lakiin culimadu ay tilmaameen nisbada noocaasiya inaanay sax ahaynoo meel haba yaraata ay kasoo galaan aanay jirin, laakiin magacooda rasmiga ah wuxuu ahaa Alcubaydiyuun. Nimankii awal ciddii ugu horreysay bidcada noocaasiya la timina inay nimankaa ay ahaayeen. Cidda taariikhdooda dooneysa iyo qofkii doonaya nimanka ayaga ah Alfaadimiyuun inuu taariikhdooda dib u jaleecana, meel fog ba ha tegin, waxaa inaag yaalo makaatibta in badan ka buuxa Alimaamu Dahabi caleyh raxmatullah kutubtii uu qoray. Aimo badanna arrinta noocaasiya way tilmaameen. Waxaa ka mid ah Alimaamu Almaqrizi, Abulcabaas Taqiyudiin Axmed ibn Cali.
Nimcaan, intaynaan u gudagelin, allahuma salli cala, tafaasiisha faraha badan leh.
Aywa.
Doodda waxaan u gudagelaynaa kadib hordhaca, balse waxaan doonayaa inaan kusoo dhawaano hordhicii baad ku jirtaan weli. Cabdulwaaxid wuxuu sheegay halkaad kasoo jeedaan iyo allahuma salli calaa Maxamed dhinaca fiqiga ama mishiqat alfiqi ciddaad ka qaadanaysaan.
Aad iyo
Ixtifaalka mawlidka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sidaad u aragtaan oo keliya ayaad igu soo koobaysaa, kadibna doodaynu gudagelaynaa.
Waxaan u aragnaa sidaan tilmaamay khulaasat lqowl inuu yahay bidcatun uxdithat bacda wafaati rasuuli sal slam.
Caqiidada hal mid igu noqon, caqiidada iyo dariiqada anagu saddex sheekh baan ka dhigay soo Caqiidatan wa madhaban wa ha caqiidatan wa madhaban wa dariiqatan. Man ta'khud alcaqiida waman ta'khud yani adariiqa, الطريق الذي يعني توصل العبادة، عبادات كاغا أمريسيد ها طريق الإحسان يعني طريق الصوفية أي مرتو. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa cidda aad ka qaadanaysid fiqiga. Marka fiqigii shaaficiyulmadhab ay yidhahdeen soo ma, laakiin dariiqo gooni ah oo sheekha oo ixsaanka ay waddada suluuga nafta la mariyo aysa jirin, oo tiyaa salafka un ay la wateen, inaysan sheekh gooniya micnihi lahayn. Kow, inay ay ka qaataan taa micnihi dariiqada inaysan lahayn, allahuma salli calaa sayidina, mida ka qaataan dariiqada iyo mida ka qaataan caqiidada, sida Abu Xasan Alashcari aan caqiidadiisa anagu aan haysano oo caqiidat alashcariya la yidhaahdo, caan caana oo 204tii ahaa hijriyada, micnihi quruuntii mufadalada ahayd, oo micnihii dhammaan xataa mashaa'ikhdan ictimaadka ee dhammaan kitaabta ijmaaca ah ay intooda badan ay ku ammaanayaan. Marka akhwaanada walaalahena wax qodobka aynan sheeginba ah ay si duuduub haddii sidaa duuduubka ku dhaafayaan iyo haddii ay fasirayaan oo ay mashaaikhdooda caqiidada sida Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab ama Sheekh Ibn Taymiya oo kale oo dariiqatan ama ictiqaadan Sheekh Abu Xasan Alashcari ama Sheekh Cabdiqaadir oo kale, cidda boosaskooda ugu jirta labada sheekh ayaan doonaya.
Waayahay, intaynaan u gudagelin, waxaan arrinka caqiidada wuxuu ku saabsan yahay waa dood mustaqila. Marka aad waxaan u baahanahay inaynu dul istaagno qodobka ay bulshadu inaga naawilayaan inay dhegahooda maqlaan, qodobkaas oo ah ixtifaalka mawlidka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo xawaaisha ku xeeran. Waayahay, culummada salafiyiintan aad u soo dhaweynaya mar labaad, gudagala mawduuca oo kusoo dhawaada mawduuca ixtifaalka Nebi Maxamed iyo sababaha iyo adilada aad leedihiin kuma banaana dhalashada Nebi Maxamed in san loo xuso, kayfiyadan loo xusayo sanadkan iyo sanadada soo socda iyo sanadadiina dhaafayba aad leedihiin ma banaana, idinkoo adilo waadixa iyo axaadiis waxa weeyaan soo daliilinaya aayada qur-aanaba bulshadana ka dharginaya mawduuca.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay walaalkay waryaha ay qaybinaya barnaamijka kan. Saddex qodob ayaan anugu kusoo ururinaya insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad, taariikhduu bilowmay aniga wax ka tilmaamay iyo waktigii u horreeyey mawliidka in la dabaal dego iyo dhalashada nebiga in la dabaal dego xilligii u horreysay ay bilowmatay, waynagaa ka wax ka mida aynu sheegnay.
Ciddii bilowday.
Ciddii bilownaydana waynagaa sheegnay, waa qoladii la oran jiray Alfaadimiyuun Alcubaydiyuun. Sidaasaanay tilmaameen culamaau taariikh. Waxaa ka mid a culimada sidaa tilmaamay Alimaam Almaqrizi caleyhi raxmatullah, Abulcabaas Taqiyuddiin Axmed ibnu Cali Almaqrizi, kitaabkiisa Almawaacid Walictibaar, waana kitaab aada u qiimo badan. Marka markuu kitaabka uu ku waramayey wuxuu cinwaan uga dhigay, oo ciwaanka markuu hadalka uu sheegi doono cinwaan uga dhigay uu hoos keenay ciwaanka ah dikru alayaam alatii kaanat alkhulafaa alfaadimiyuun yatakhiduunaha acyaadan, yacni khulafadii faadimiyiinta maalmahoodii iyo taariikhdoodii ay ka dhigan jireen maalmaha qaarkood acyaad. Marka wuxuu yidhi lilkhulafaa alfaadimiyuun, kuwa faadimiyiinta ah khulafadoodii sanadka oo dhan waxay samayn jireen acyaad iyo mawaasim u gaara. Waxaanuu sheegay mawaasim iyo acyaad iyo ciido u gaara, waxaana ka mid ahaa wa mawlid nabiyi caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a ciidahay dhigi jireen mawlidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah aimada tilmaamay in nimankaasi ay ku horreeyeen oo waktigaa uu soo bilaamay ama waktigaa ay diinta ay kusoo direen sheekhii weynaa, caalimkii weynaa, Maxamed Almudiici, wa huwa mufti diyaar almasriya. Waktigaas wuxuu ahaa muftigii reer Masar. Inta badan waxaa la yidhaahdaa culimada Sacuudiga ama wahaabiyada, markaynu hadalkooda ku hadalno, culimada wahaabiyada arrinkan kasoo horjeeda in badanoo culamaa Sacuudiya, laakiin culimada ama muftigii reer Masar ee waktigaa Haa.
Waay, Maxamed Mudiici. Waay.
Wuxuu tilmaamay kitaabkiisa weliba Axsanulkalaam.
Marka uu yahay imaamka Asharna, waa taarikhdu waa goormay ku beegan tahay?
Taariikhda weli maan soo baxtin, laakiin Maxamed Almudiici waxaanu ahaa mufti diyaar almisriya, fi kitaabihi Axsanulkalaam wuxuu ka odhanayaa: mima uxditha wa kathura su'aalu canhu almawaaliid, waxyaabaha lasoo dariyey Ee su-aasha u badan ay nagaga timaado dhanka dadweynaha waxaa ka mida mawaalidda, waxaa loo yaqaano ixtifaalada dhalashooyinka la dhigayo. Fanaquulu ana awala man axdathaha bilqaahira alkhulafaa alfaadimiyuun wa awaluhum almucizu lidiin illah. Wuxuu odhanayaa ciddii ugu horreysay ee Qaahira, yani ciddii ugu horreysay diinta kusoo darida waxay ahaayeen buu yidhi alkhulafaa alfaadimiyuun. Waxaana kii ugu horreeyey baabkan bilaabayna waa almucizi lidiin illah. Taas waxay tusinaysaa in ciddii ugu horreysay ay ahaayeen.
Halka haddaynu kaga gudubno, Garanay ciddii bilowday, sida kaga dhawaajiseen ama cararbaabteen, qaabkan iyo kayfiyadan loo xusayo intaan loo gudagelin, horta ma banaan tahay mise ma banaana, biadila waadixa?
Faadimiyiinta.
Kolley walaalkay baa dhameeyey. Saa uu sheegay, horta wadaadka imika uu sheegayay Maxamed Almudiici, taariikhdiisu waxay ahayd 1354-kii hijriyada, waa 1354-kii hijriyada weeyaan. Ha, marka de mufti dee waa mucaasir weeyaan. Ha, nimankaa weliba nimankaa uu sheegaye Faadimiyiinta ah, niman gaalaa bay ahaayeen. Iminka Alimaam Albaqilani oo kale wuxuu leeyahay kitaab la yihahdo Kashful Asraar wa Hatful Astaar. Wuxuu odhanayaa: hum qawmun yudhiruuna alrafda wa yubdinuuna alkufra. Waa qowm raafidnimay muujistaan, gaalnimona way qarsadaan oo uurkay ku haystaan. Ninkaa weliba Almucisu lidiin illah la yidhaahdo, markuu soo dariyey waxaa meesha ka saaray, way kala go' baa ku jiray oo meesha waxaa ka saaray nin la yidhaahdo, allahuma salli cala Maxamed, sida wadaadkaasiba uu sheegayo, Alafdal ibnu Amiir Aljuush nin la yidhahda ka saaray. Waxaa soo celiyey haddana Alxaakim biamriillah ninkii la odhan jiray, Alxaakim biamrillaah Abu Cali, Abu Caliyin, yani waxa weeye Mansuur. Siyaru Aclaami Nubala kitaabka la yidhaahdo Alimaam Dahabi uu leeyahay, dabaqada 18 athaamin cashar, markuu ka warramayo ninkaas wuxuu odhanayaa: wa kaana shaydaanan mariidan jabbaaran caniidan kathiira talawuni safaaka lidimaa'i kaana fircawna zamaanihi. Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa shaydaan buu ahaa madax adag oo yani waxa weeye midabo badan, dhiigaga aada u daadiya, saasuu tilmaamaya. Wuxuu tilmaamaya wa ansha'a daaran kabiiran. Markuu in badan kasoo sheekay odhanaya wuxuu samaystay daar aada u weyn. Markaasaa wuxuu ku magacaabay, intuu toddoba albaab sameeyey ayaa wuxuu yidhi jahanamo weeyaan, ciddii ka hor timaada ayuu ku guri jiray halkaa. Marka yani waxa weeyaan dama nimankaasaynu ku dayanaa noocaasa oo gaalnimadoodu sidaa tahay oo ilaahnimo sheegan jiray oo yani waxa weeyaan de kufriyaadkoodu sidaa ahaa, mise Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baynu ku dayanaa? Su-aasha hadda kusoo dhawaado, yani waxa weeyaan adilada inay ixtifaalkani bidca ay tahay, horta saan soo sheegnay waa waxaa la soo dariyey nebiga kadib caleyhi salaatu wasalaam la sameeyey weeyaan. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuyna faray nebiga inaynu raacno: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Yacni maadaama waxaan wax lasoo dariye yahay, nebigu wuxuu tilmaamay qofka yani diintan wax ku soo kordhiya waa lagu celinayaa, waa marduudun caleyh. Haddaanu isagu ku soo kordhinna, riwaayada kale man camila camalan, mabuu kusoo kordhina, wuu sameeyey. Sidoo kale khulafadii afarta ahayd nebigu wuxuuna faray inaynu raacno, ku dayno dariiqooda aynu qabsanno ayaa nabigeenu ina faray calayhi salaatu wasalaam: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin. Iyaguna may samayn, waa daliil ku tusinaya waxani yani waxa weeyaan bidca inuu yahay.
Diinta Islaamka marka la joogo, wax alle wax lagu soo kordhin karaa ma jirto, haba yaraatee, haba wanaagsanaato ama haba xumaatee.
Shaygu hadduu diin yahay, yani waxa weeyaan laguma soo kordhin karo, nebiguna aanu sameyn calayhi salaatu wasalaam, diinta laguma soo kordhin karo.
Waay, fi kitaab Imaam Muslim raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica waxaa ku yaala xadiis saxiixa uu Nebi Maxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man sana sunnatan xasana falahu ajruh. Qofka sunno wanaagsan uu islaamka kusoo kordhiya ajarkeedu leeyahay, wa ajru man camila biha uu leeyahay, qofkii ku camal falay kalena ajarkaa uu lahaanay isagoon ujuurtii laga naaqusayn. Taa miyaan odhan karayn waa waxa weeyaan waa wax diinta lagu soo kordhinayo oo khayra, laakiin?
Lama oran karo. Sababtan loo oran karo waxay tahay, nebigu wuxuu yidhi horta xadiiska sabab buu lahaa.
Xadiisku sabab buu lahaa. Sunnada nebigu sheegaye leeyahay man sanna sunnatan xasana waa wax diinta asal ku leh oo dadkii lagu baraarujinayo. Xadiisku sabab buu lahaayoo nebigu isagoo masaajidkiisa fadhiya ayaa qowm dhibaataysan usoo galeen. Nebigu wuxuu ka codsaday Bilaal buu wuxuu faray inuu addimo, salaaddii buu dadka tujiyey. Nebigu dadkii uu faray in yani waxa weeyaan wax la siiyo dadkii baahiyeysanaaye soo galay. Waa saxiix xadiiskaas. Markaasaa saxaabi baa soo kacay oo nebiga wax gacantiisa ka yani farabadatay oo aad u fara badan buu keenay. Way ku daydeen saxaabadii kalena, ninkaas ficilku sameeyey ayay ku daydeen. Markaasaa wuxuu yidhi man sanna sunnatan xasana. Waa qodobka labaadee riwaayo kalea jirta, man axyaahaa ayuu nebigu alayhi salatu wasalaam. Riwaayo kale waa qofka nooleeya. Markaa dee mawliidkuna dee noolayn maaha dee, oo nebigu mabuu samayn dee, wuxuu sameeyey nebigu ama diinta ku sugan asal ku leh ayaa la nooleeyaa.
Waay, marka nebigu muu samayn baa la leeyahay.
Muu samayn mawliidka calayhi salaatu wasalaam.
Wax afcaasha ku jirta oo dhan uu ka kooban yahay micnihi?
Sidee yani?
Waxyaabuu ka kooban yahay cid samaysay oo wax ka mid a nebigu.
Ma Inagu xusitaan maxaynu naqaanaa? Xusitaan waxaa la yidhahdaa
Noolaynta lafteeda shay.
Yani
Noolaynta lafteeda afcaasha mawliidka oo dhan, micnihi afcaasha mawliidka oo dhan totally wax uu nebigu sameeyey ama saxaabadu sameeyeen ama ay atbaacu taabiciin sameeyeen ama ijmaacu uu isla ogolaa ama qur-aan iyo xadiis leh oo afcaasha mawliidka lagu sameeyo ka mid ah oo aan horey u jir, micnihii maba jirto miyaad leedahay micnihi oo nebigu sameeyey, saxaabadu sameeyeen, taabiciintu sameeyeen?
Ma jirto, nebigu ma samayn afcaalsha, yani waxa ixtifaalka la sameeyo oo dhan.
Oo dhan, haa, sax kaa.
Maya, hay halkaa hay u dhuubi sheekh, ilaahay khayr ku ma horta hay u dhuubi afcaasha aad samaysaan dee salliga.
Kala saara adigu.
Dee horta masalliga nebiga eeg adiga laftarkaagu.
Way badan tahay wuxuu mawlid ka koob.
Waxaa jirta waxaad tiraahday waxaan muxuu ahaa waa bidca oo bidcanimada mawliidka. Marka wax kasta oo bidca lagu soo darsiyo diinta oo gadaal ka yimaado o dhan waa dalaalo. Sida diinta taalo, Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam markuu dhintay kadib, waqtigii Cumar bin Khadaab ay marayso khilaafadu, ayaa waxaa dhacday in taraawiixda uu sameeyey Sayidina Cumar. Markuu sameeyey wuxuu adeegsaday kullu bidca oo dalaala, sooma wada qabno. Marka wuxuu sameeyey Sayidina Cumar salaaddii taraawiixda. Dabeete markuu salaaddii sameeyey buu yidhaahday tanaa ugu yacni faa'iido iyo nimco badan bidcooyinka. Ereygii bidco hadda dul saaray salaaddii taraawiixda, maxay laakiin uu ka dhigay in wax xasana oo wanaagsan ay tahay.
Halka waxaan ka dhansanayna in bidcada loo qaybiyo laba qaybood.
Qayb ay u noqonayso. Markaa Imaam Cisudiin bin Cabdisalaamna sida aada looga soo wariyey kutubtiisa ku qoran waxa weeyaan inuu shan qaybood u qaybin jiray bidcada, oo wixii wax lagu kalifayey ee shanta ahaa axkaamtii qaadanayeen ayuu Imaam Cisudiin bin Cabdisalaam maray.
Oo bidcadu ay leedahay.
Oy leedahay xataa waajib leedahay. Oo maxaa ka mid ah waajibka bidcada? Waxaa ka mid ah in qur-aankii la qoro, waayo wax xifdiye qur-aankii bay ahayd. Waxaa ka mid ah xadiiska in la qoro, xadiiska ha xarakooyinkiisii in la diwaan geliyo oo musxafka oo kadhakada kaga qoran tahay inuu Cusmaani yahay. Waqtiga Cusmaan baana sidaa loo dhigay. Marka markaynu lilaahi u wada hadalno aynu ka baxno muxuu ahaa inaynu muxuu ahaa qoloba qolada kala weerarto, waxa meesha taala inuu ereygiina adeegsaday Sayidina Cumar oo uu nebigu yidhahda waxaan idinkaga tegay sunnadayda iyo khulafadayda ayaa sameeyey. Sidoo kale waxaa jirta xadiiska qofka bilowda camal wuxuu leeyahay ajarkiisa iyo ajarka qofka ku camal fala, isagoon kiina laga nusqaaminayno haddeer inoo sheegay inanku. Marka 100 waxoo diinteena haddeer ku sugan usuul fiqigu muu jirin waqtigii Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam, madaahib may jirin. Hadda Shaaficiin labadeenaba sheeganay sooma, labaduba waa bidco ayaynu noqonaynaa haddii la yidhahdo bidca kasta waa dalaalo. Haddaan kuu raaca qowlkaaga markaad leedahay aniguna Shaafici baan ahay, anaa nidhi Shaafici baan ahay, aad tiri wax kastoo bidcaana waa dembiya dalaalo, labadeena baynu helnaar noqonnaa ayaa qowlkaaga marka raacaysa. Sidoo kale waxaan rabaa in yar anoon intaan kelmadeyda ka wada bixin, sheekhii sheekha ka horeeyey wuxuu annaga soo saaray mawliidka inay sameeyeen dowladdii Faadimiyiintu. Dowladda Faadimiyiintu taarikh ahaan waxay bilaabantay 912kii, 913kii hijriga, miilaadiga. Marka la joogo halka hijrigana 300 hijriga noqonaysa. Haddaan kuu raaco adilada muxuu mashaa'ikhdiina oo Xaafid Ibnu Kasiir ka mid yahay, waxaa ku taalay Albidaaya Wanihaaya kitaabkiisa taariikhda in ninkii Maalik Mudafar lo odhanayey uu aasaasay. Maalik Mudafar oo ugu horeeyey markaa mawliidka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaame. Markaynu muxuu ahaa taariikhdiisa aynu u imanno, wuxuu ahaa imaam Dowladdii Ayuubiyiinta haddeerna ku aasan magaalada Erbil la yidhaahdo ayuu ku aasan yahay. Waxaa qaba sidaa imaam Xaafid Ibnu Kasiir, Bidaaya wa Nihaaya aad ka eegeysaan, waa masterka looga laabanaya hadalka aan kuu sheegayo. Marka xilligu joogay imaamkan, boqorkan uu sheegayay imaamu Xaafid Ibnu Kasiir, waxa weeye 549kii hijriga. Faadimiyiinta wuxuu ka dambeeyey 249 sannadood.
Qodobka uu yidhi malaku Irbil, malaku Irbil Almudafar, isaga laftirkiisu nin buu kaga daynay. Horta isagu muu soo darin, isaga laftirkiisu nin sheekho suufiya ayuu kaga dayday, oo yani waxa weeyaan la oran jiray, sida uu sheegayo Abushaama, yani waxa weeyaan Cumar ibn Maxamed Almulla ayuu kaga dayday. Ninkaas suufigaasina yani waxa weeyaan dee nimankaa Faadimiinta si ay kusoo gaadhaba ayuu yani waxa weeyaan kaga sii daynayay. Marka yani waxa weeyaan Abushaama oo kale wuxuu tilmaamayaa, maxaan kusoo dhawaadaa?
Mudafar ka soco, inta waa la tilmaamay, adiga in kugu tilmaamay.
Sax, anagu Faadimiintaanu tilmaanay, laakiin isna Mudafar baa soo kordhiyo yiri, macna si inuu diidan yahay oo kale Faadimiinta inay soo arooriyeen oo kale. Waxaanu niri Mudafar wuxuu kaga sii dayday isaga laftirkiisu wadaad suufiyo la oran jiray Cumar Maxamed Almulla, oo wuxuu oranayaa Abushaama: awalu man facala dalika bilmuusili asheekh Cumar Almulla, asheekh Cumar Almulla, saasuu oranaya Abushaama. Kaas waa qodob. Marka halkaa wax ka cad, yani waxa weeyaan ixtifaalka ciddii ugu horreysay samaysaa inay nimankaa Faadimiinta yihiin, kufriyaadkoodana way nagaa sheegnay. Xilligaa dee nabiguna, xilligaa Mudafarna dee qarnigii lixaad dabayaaqadeedii ilaa qarnigii toddobaad horraanteedii.
Su-aasha iyaduna odhanaysa, haddaan ustaad Cabdiwaxid ku raaciyo, lama suila nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yowm alisniin asawm, soom yowm alisniin, maalintii marka la weydiiyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Su-aashaasi waxay tahay afcaashiisa wax ka mid a nabiga alayhi salatu wasalaam ma sameeyey? Taas hadda kuu baraarujiyey. Afcaashiisa wax ka mid uu sameeyey, laakiin tarkiibka xukunka marka la isu geeyo laba shay oo sharci ahaan ah, tarkiibkaas xukunka yeelanaya. Bidaliil, Ibnu Cumar agtiisa nabiga ku indhisay alxamdulilah keliya inuu hayo maaha, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, hadal dheer buu akhriyey. Ibnu Cumar uu ku diiday saa rasuulka lama barin buri sal alla alay slam. Marka tarkiibkaa xukun gaara yeelanaya. Marka anagu afcaasha in gargaar ay qaarkood u asxaan ma diideyno, laakiin tarkiibka qaabkan la soo geeyey ayaan kuu haysanaa.
Waayahay, Allah ku sharfo. Waay ustaad Cabdiwaaxid.
Yani in maalin gaara ixtifaal la sameeyo, la ururo oo ayaa la diidan yahay, laakiin afcaashan salliga iyo dee siiradii nabiga in laga sheekeeyo Iyo dee yani waxa weeyaan wixii marka la kala, laakiin maalin in lasoo ururo, maalin loo gaar yeero salliga, la yidhaha maalintaas bay nebiga xasuusanayna ku salliyayna, maalintaas bay siiradiisa xasuusanayna, maalintaas nebiga maskaxdeena kusoo dhacaya, oo in maalintaa gaara deetan qaarna ay sameeyaanba in dee geel ay qalaan ama sidii maanta ay soo ururinayeen dee boqolaalkii geel ahaa.
arrin bannaan. Dhinaca salliga markay noqoto, Cabdiwaaxidow, badiba Soomaalida waxay aaminsantahay culamada Qaadiriyiin inay idiga salli badan yihiin. Maxaa ka jira?
Niyow salligaas dee
Ama qasaayid ha ku qaadaan ama dee magaranaysa tusbaxooda ha ridaan ha.
Me nagama salli badna kowdhe. Qoladan Qaadiriyada ee walaalada ah axaadiista meel ay ku dhigayaan horta maana arag moogta. Annagu axaadiistii baan dhignaa, mar kastoo xadiis la dhigay nabiga lagu salliyay calayhi salaatu wassalaam, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Taa jawaabteeda haddaan wadna hadda.
Su-aalaha ii qora, kadib waxaan rabnaa markaa inay iyaguna si dood inoogu qurux badnaato.
Salliga nebiga dee nebiga annagu mar walba ku sallinaa calayhi salaatu wassalaam. Salliga ma diidani. Maxalu nisaaca marka hore qodobka hadalku hadduu inaga baaho mushkilad moogta. Maxalu nisaaca muhima, yani qodobka laga doodayo waa maalinta la ururayo, salli maaha. Maalintaas isniinteed weydiisaa jirta. Nebigu wuu soomay, walaalow Ilaahay caqli buuna siiyey. Maalintaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soomay ota saddex cillo, saddex sababood baa nebigu u soomay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa in lasoo diray, waa inuu dhashay, waa in yani waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamede qur-aanka lagu soo dejiyey. Cilmi usuulka markaynu joogno, yani waxa weeyaan haddayn bitacbiirin usuuliyan aan isticmaalno, yani cillada nebigu uu soomayey waxay ka kooban tahay murakaba min halaathati awsaaf, saddex tilmaamood bay ka kooban tahay. Saddexdaa tilmaamoodoo Yani waxa weeyaan la helana saddexdaa tilmaamood imika in qur-aan lisoo diray, allahuma salli cala Maxamed, qur-aanka lagu soo dejiyey, uu dhashay 12-ka Rabiical kuma wada dhawoobayso. Saddexdaas waxay ku wada dhawoobaysaa maalin Isniina uun, oo saddexdaas sababood xaggay isugu iman karaan, ku kulmi karaan? Dee maalin Isniina uun, soo maha? Dee 12-ka Rabiical nebiga qur-aan laguma soo dejinay, lamana soo dirin 12-ka Rabiical. Marka cilladaas waxay ku kulmaysaa maalin Isniina. Kaas waa qodob. Haddaynu nidhaahno waa soomay nebigii, waa u dabaaldegay, dee maad soontid oo soonka nebigu ku gaabsaday, bal xaggay iska gelayaan aan geel qalqal oo aan anna dhergo, nebiguna waa soomay, ma laba isqabataa? Walaa ilahay mid ku dhaarshay khayr hele, ma laba isqabataa? Cunoo dhereg iyo wuu soomay nebigu, dee isma qabato. Soon dee ku gaabso soonka nebigu ku gaabsaday. Nebigu uu keri karayey ee Maxamedow, nebigu uu keri karayey. Halkaa waxaa kaaga cad nebigu dhalashadiisa inuu xasuusnaa. Eeg hadda, nebigu dhalashadiisa inaanu ilowsanayn, xasuusnaa oo waa ka yidhi waa maalintan dhashay. Nebigu uu keri karayey saxaabadii inuu ururiyo oo uu dasiiradiisa uga sheekeeyo. Uu keri karayey nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhaahdo war wax inoo qalqalo oo maalintan dhashay. Uu keri karayey nebigu inuu dee ixtifaalka u sameeyo, laakiin muu samayn. Soomkaana dee wuu ku gaabsaday, iyadoo maalintaa aanu cilladaasoo qur aanu u soomin, cillooyin kale u soomayna ay jirtay, oo xataa maalmaha camalka la rafciyo axaadiis kale say tilmaamayso, nebigu tilmaamay Isniintii Khamiista. Haddana yani waxay ku gaabso soomkii ku gaabso. Kaas waa qodob labaad. Qodobka saddexaad wuxuu yahay yani waxa weeyaan
Laakiin marka badiba waxaad adeegsanaysaa cilmiga usuulka adeegsanaysa.
Sax.
Cilmi usuulka laftigiisa haddii aynu gudagalno, waxaa jirta qaacida caam oo sheegaysa atarku laa yacni taxriim. Ka tegitaanku ma tusinayso in waxaan xaaraan yahay. Mar haddaad leedahay nebiga uu ka tegeyba, ma xaaraan bayna tusinaysaa bay kulata?
Tarkiga nebiga Inay isla fahanaa fiican.
Waay. Allahuma salli calaa Maxamed.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka tago horta laba nooc baa lagu garan karaa, laba qaab baa loo garan karaa nebigu wuxuu ka tegey. Labada qaab wuxuu yahay nebigu inuu tasriixiyo caddeeyo yidhaahdo, yacni saxaabigu inuu tasriixiyo caddeeyo yidhaahdo taraka kada wa kada, nebigu waxaas ka tegey. Saxaabi baa caddeeyey inuu nebigu ka tegey, iyo in nebiga aanay saxaabadu ka soo naqlin ficilkan, oo yacni waxa weeyaan hadduu nebigu samayn lahaa dee saxaabadu ay u degdegi lahaayeen calayhi salaatu wasalaam. Tarkiga nebigu calayhi salaatu wasalaam waa saddex miduun. Maxamedow, halkaan isla fahanno. Tarkiga nebigu wuxuu ka tago nebigu saddex midun bay noqotaa. Qodobka koowaad wuxuu yahay nebigu ficilkan inuu ka tago, shaygan filka samayntiisa inuu ka tago, sababtu uga tagana ay tahay yani waxa weeyaan wax keensanaya in la sameeyaan meesha oolin, sabab keensanaysa ficilka in la sameeyo meesha ma taallo, nebiguna waa ka tegey. Taasi sunno maaha in laga tago. Yani waxa weeyaan ka labaadin wuxuu yahay sababtu way joogtaa. Eeg, marka hore maxaynu nidhi? Ficilka nebigu inuu sameeyo wax keensanaya ma jirto, muqtado keensanaya, sabab keensanaysay ma jirto, sunno noqon maayo tarkigaas. Qodobka labaad waxa weeyaan mee sababtii baa joogta, laakiin maanic baa diidayey oo meesha yaalla. Yani waxa weeye sababtii an yatruka sal Allahu alayhi wasalam alficla maca wujuudi almuqtadi lah bisababi qiyaamin maanicin yamnacu min ficlih. Nebigu ficilkan waa ka tegey, laakiin meesha waxa yaalla maanic baa yaalla u diidaya nebigu inuu sameeyo, sida taraawiixdoo kale, sida qur-aanka la ururiyo oo kale. Qur-aanka maanica diidaya muxuu ahaa? Waxyigaa soo degayey. Qur-aan miyaa la ururin karay? Ila marba aayad baa soo degayso, waxyigaa nebiga ku socda calayhi salaatu wasalaam. Mar dee suu nebigu
Waxaa ma isweydiin lahaa marka laga imaado qur-aanka.
Ma aan dhameeyo walaal, horta khayr hel aan dhameeyo. Qodobka saddexaad wuxuu yahay yani waxa weeyaan nebigu ficilkii inuu ka tago, ficilkii inuu ka tago, muqtadihii ficilkan keensanayey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ficilka ka tago, muqtadihii meesha keensanayay meesha waa joogaa, laakiin nebiga maxaa u diiday baynu nidhi? Waa yahay laba xaaladood baan sheegnay, soo maa? Labada xaaladood waxay ahaayeen muqtado keensanaya meesha inaanu jirin iyo mar maanic jiray. Muqtadihii baa jiray, maaniciina yani waxa weeyaan waa joogay, sida aadaankaay oo kale, salaataas, salaada taraawiixda oo kale.
Sunnada tarkiga warta waa taa weeyaan, ka tegista nebiga caleyhi salaatu wasalaam, asunna atarkiya waa qodobka.
Waayahay, aan kusoo dhawaano qaabkan loo xusayo in maalinta allahuma salli calaa Maxamed geel la qalo, durbaana la tumo, qasaayid la qaado, hoteelo la kiraysto. Nadariyadda ama aragtida sharciga aad aaminsan tihiin inaad qabtaan igu soo dhawaada, idinkoo qodobkiina ugu dambeeyay uu yahay.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Su-aashu waxay tahay qaabka in hoteela la tago oo qaabkan in kayfiyadan loo xuso in loo xuso somaa ha qaabkaas ma banaana, qaabkaas ma banaana. Horna waa saan sheegnay, ma banaana. Adilada waa adilada la akhriyay wey, wamaa ataakum rasuulu fakhuduuhu. Rasuulka waxaan inooma iman, inamana amrin. Marka shayga nabiga alayhi salatu wasalaam aanu amrin ama aanu yani diinta kama mid ahaba dii maxay sameeyeen marka hore? Horena waan kugu sheego, waxaan ku yidhi haddaad su-aasha ishkaalkii soo noqohaa, afcaashan wax ka mid a nabigu ma sameeyey? Wuu sameeyey aan ku leeyahay. Wax ka mid a, wax ka mid a sugnaan karaan oo dee salaatu cala nabiy waa ka mid salaada uu akhriyay badii isaga suma akhridaan dii. Mar weli mawlid ma dhigin, weli ma dhigin, ima qorshaysana. Tarkiibkan baa wax diidaya, waan kuu sheegay. Marka qaabkan loo dhimka loo dhigaa mawlid ma banaana, waana qaabka bidcada weeyi. Ha xukun ka qabna ka weeyi.
Qaabkan loo dhigo waxaa ka horeysa horta in shaygii la sugo. Horta shaygiisle annagu waxaanu ka qabnay, culimmaduna hore uga sheegeen, waa annaga sheegnay. Iyadoo taas haddana sii jirto ayaa haddana mar qolooyinka dhigaa waxyaabo badan oo sharciga Ilaahay ka hor imanaya ay sameeyaan, oy ka mid yihiin in qasaayidka ay akhrinayaan kaba dhigaanba mararka qaarkood cibaado. Iminka qasaayidka Buusiir uu tiriyoo kale waa abyaad. Waxay ka dhigan tahay maanta anigoo idhaahda abyaadda Hadraawi ee diintii dee wanaagga ka warramaya ayaan dadow idiin akhrinayaaye kaale igula cibaadaysto, cibaado aan idinku sheego. Dee gabaygi markuu Soomaali noqday sidee?
Waa nebi ammaanta taa uu Busayr samaynayo. Marka ammaanta nebigana Ilaahay baa qur-aanka ku sheegay.
Waan kusoo socdaa Waa kusoo socdaa, ha iga degdegin. Xataa markii abyaaddii la akhriyeyna waxa haddana kasoo dhex muuqato, kasoo dhex iiftay oo kasoo dhex muuqatay in ay ku daraan abyaad mararka qaarkood shirkiyaada. Maaliman aluudu idinkaa xifdisan baan filaya, waa idin akhriyi doonta, soo maydaan garan. Waxaa ka jirta sifaadkii Ilaahay uu gaarka la lahaa iyo waxyaabihii uu gaarka la lahaa Ilaahay oo Nebi Maxamed lagu sifeynayo, lagu tilmaamayo. Ilaahay waxaa ka mid a sifaadkiisa inuu isagu koonkan uu maamulo oo uu mulkiyo. Saasoo kale Ilaahay subxaana watacaala addoomaha waxaanay addoomuhu awoodin inay addoomaha kale ay siiyaan, inuu Ilaahay uu awoodo addoomaha uu siiyo. Marka abyaadda waxaa ku dhex jira kelimaad xaqa Ilaahay subxaana watacaala uu lahaa la siinayo, loo tiiriyo Nebi Maxamed, lagu ammaanayo. Marka su-aasha meesha taa waxay tahay, Nebi Maxamed miyaa la ammaanay mise Nebi Maxamed meel baa lagaga dhacay? Xaqiiqatan Nebi Maxamed waxaan aaminsanayn meel lagaga dhacay. Mar haddii Nebi Maxamed lagu tilmaamay waxaanu Ilaahay uu la gaar yahay, Nebi Maxamed lagu tilmaamo, lagu sifeeyey, qofka le Nebi Maxamed baan ammaanaya, meesha ammaan ma taale, bal waxaa taala in Nebi Maxamed meel lagaga dhacay. Aywa, nacam. Nebi Maxamed waxau ina yidhi xadiid saxiixa, faquluu Cabdullaahi wa rasuulu some, waxaad tidhaahdaan addoonkii Ilaahay iyo rasuulkii Ilahay. Waa addoon, halkaa iskaga mid baynu ka nahay, laakiin darajuuna dheer yahay waa risaaladda iyo inuu yahay Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam. Marka waxaad tidhaahdaa markaad ammaanaysaan addoonkii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay, laakiin ha igu talax tegina kamaa darat banu Israa'iil Ciisa bnu Maryam, sida ugu talax tegeen reer Banu Israa'iil Ciisa ibnu Maryam. Waad ogtihiin Ciisa ibnu Maryam xalkii gaarsiiyeen inay Ilaahay subxana watacaala ay la simeen oo ay kala simeen. Marka waxyaabaha dhex socda haddaan usoo noqdo ayay ka mid tahay. Xataa haddii la idhaahdo waa sharci, iyadoon sharciba ahayn, anigu aan leenahay sharci maaha, xataa haddii la idhaahdo waa sharci oo qoolkooda loo raaco, waxyaabahaasaa Oo dhex socdo dee maaragtay shirkiyada. Waxaa kaloo ka mida de habeenka waxyaabihii la xarimay baa dee taasna laskama day, waa la jabaneeya.
Ay ka mid yihiin Jabanayntu waa gelinka hore weeyaan.
jabanayntii oo kale. Ya.
Qaadkii baad uga jeedaa.
Qaadkii.
Waay.
Marka qaadkii baa ka mid a.
Waay.
Waxaa ka mida mararka qaarkood
Iyada masaa-isha qaadka waa lagu kala tegsan yahay, waxa weeye laftigeeda malaha masala ikhtilaafi noqonaysaa.
U baahan
Ha.
Niqaash gaar ah.
Waay. Habeenka waxaa la sameeya qaad baa la cunaa baa tidhi.
Aywa.
Waay.
Meelaha qaarkood ikhtilaad baa ka dhaca.
Waay, ikhtilaad.
Meelaha qaarkood ikhtilaad, isdhexgal rag iyo dumarka isdhexgelayaan ayaa ka dhacay.
Waay.
Dee waynu ognay Nebi Maxamed halkuu ka taagnaa Arrinka noocaas iyo xataa iska dhaaf meel kale, mawdicii cibaadada iyo makaankii cibaadada inuu Nebi Maxamed rag iyo dumarka.
Allahumma salli. Laakiin ikhtilaadka intaynu ka ogsoonnahay ama miidiyaha kala soconno, haddii uu barkhadlada isku tago, deegaan bay dumarku tagaan, deegaanna raggaa taga, laiskuma dhawaado, masaafo dheerna waa u jiraan. Meelo kale hadday noqotana, allahuma salli calaa Maxamed, waa lagu kala tegsan yaho. Meelo la odhan karo sida xaflaadka miidiyaha usoo gala way soo galaan, ma heli karana talo ikhtilaadkaas ka dhacayo?
Meelaha aad sheegtay tidhi ikhtilaadka mararka qaar kama dhaco, waa waxaan oran karnaa haddii jirtaba waa naadir, laakiin inta maaragtay meelaha qaarkood ka jirta aynu oran karno ka jirta ayaa badan. Marka waxay ka mid tahay arrintaasi waxyaabaha dhex socda.
Am ra'aytum am samictum
Waay.
Ila waxaad tidhahdeen Mawlid weligay kamaan qayb gelin.
Ustaad. Waayahay.
Weligay mawlid ma dhigin.
In yar ustaad, in yar ustaad.
Laakiin acmaashii dhacaysa.
Marka casri baa la gaaro dee TV yaa jira kowdhe. Adiga laftarkaagu Sheekh Badrudiin, markaad mar aad ixtifaal ka qayb gasay, qiso aad sheegtay baa jirtay moogta. Qisadaa laftarkeedana iska wareysano waan jeclaan lahaayo. Gabadhii nebiga ku riyootay ee weliba kiristanka ahayd kowdhe, taa laftarkeedu in wax la iska weydiiyo ma noqon mayso, ixtifaalka bay ka mid tahay.
Ikhtilaaf bay qiraysa halkaa ku leeyahay.
Aan taa usoo noqono. Walaal, ha bal horta waxa isweydiin mudan waxyaabahay yani waxay sameeyaan iminkoo kale. Waa intaa, waa qodobka walaalo. Markay u dabaaldegaan oo kale waxay yidhahdaan nebigii baa soo xaadiraya, aynu soo dhoweyno nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa nebigii dhintay dee ayaa imanaya. Saa marxaban yaa marxaban yaa marxaban marxaban jad marxaban jad lxuseyni marxaban yaa nebi salaam calayka yaa rasuul salaam calayk. Nebigii bay soo dhaweynayaan, nebigii baa soo ina dhex imanaya weeyaan caleyhi salaatu wasalaam. Ha, waxay kala akhriyaan waxaa ka mid a Mawlid ulmanaawi iminkoo kale, kitaabkan la yidhaahdo walkaa'inaatu liajli lmustafaa khuliqat dunya wa ukhraa jamiican min malaaxatihi huwa awalu lkhalqi siru lcaalamiina bihi kada jamiicu lbaraaya min bidaayatihi lowlaahu maa awjada allahu lwujuuda walaa qad kaana maa kaana ilaa min karaamatihi. Mid kale wuxuu leeyahay ana alcabdu daliilu wa anta jaahin, yani waxa weeyaan wa anta jaahun, ana fi lcaalamiina siwaaka maali, cid aan adiga ahaynba male nebiyow ka waran hadda. Ana yaa Mustafaa kathurat dunuubii, dunuubtaydu waa fara badatay, wa arju lcafwa can mawla almawaali, nebigan ka raadinaya cafis. War walaalayaalo, ma nebi baa dembi dhaafa Maxamedow mise Ilaahay ya?
وأرجو العفو من مولى الموالي، من هو مولى الموالي؟
De waa dee Mustafahan uu ka hadlayay dee.
مولى الموالي هذا هو مصطفى.
Dee Demaadaa fasiraya mise isagu uga jeeda sheekhu sheega.
Mawla الموالي.
Eeg, ana yaa Mustafaa kathura dunuubi wa arju lcafwa
عفوا يا كرجيني
fi mawla almawaali oo isagu uga jeedo dee.
Cidda mawla mawaali la leeyahay ee dembi dhaafaysa waayo?
Dee ilaahun baa la oran karaa mawla almawaali.
Ilaahay de haddaba de.
Ilaahay baa la oran markaa.
Dee Ilaahay weeye.
Ii dhegeyso.
ما تن كم hadlay xataa mise anigu hadlay مولى الموالي waxa weeyaan micnihii horta waxa wacan shayga micnihiisa ininku ina garanayn in anigana weydiisaan dee shayga micnihiisa aad garanaysaan.
Kaga jawaab Mawla almawaali baad kelmadda qabsi mawti xagga dambe hadalka raacina ee ayaa fasiraya mawti. Muxuu leeyahay? Fakun fi fakun Fakun bi shafiican.
Fakun bi
الله حديث الشفاعة هل تعلم النبي شفيع.
Haye, nabigu jeeso ma hadalka isku
Eeg, maxaa ku sii socda? Eeg, maxaa la sii socda? Walaan is dhegeysano. Eeg, fakun bi shafiican yaa Mustafana iminka wacawnan fi lmuhimaati thiqaali.
Markuu shafiicayo nebigu Waxa weeyaan waxaasoo dhan miyaan qiyaamihii ahayn? Rasuulka mooye cid kale oo waqtigaa shafeecaysa ama dembi qof kasta dembigiisa ambiyada waxay Wiil Ha odhan ila Horey tadmo
Arrimaha culculus ma hortaan ku weydiiye Maxamed? Ma Badrudiin oo dhegeyso. Ma walaal yara sugan yar. Badrudiin oo dhegeyso, arrimaha culculus.
Arrimaha culculus maxay yihiin?
Inaad iigu kaalmayso.
Waa kuwe?
Ayaan yani waxa weeyaan weydiisanaya.
Arrimada culculus waa kuwe?
Horta wixii xadiis, wixii abyaada, wixii abyaada dee annaga macnaheeda.
Eegeg, eegeg, luuduu bihi, eeg, maxay leeyihin? Luuduu bihi, magan gala nebiga. Eeg, luuduu bihi, nebiga magan gala calayhi salaatu wasalaam. Uma quumuu sala allahu calayhi. Eeg, eeg, muxuu leeyahy? Luuduu bihi uma quumuu sala allahu calayhi. De ma nebigu miyaad magan galaysa markaad luuduu bihi leedahay?
Dee ambiyadii baaba magan gelisay.
Waqtiga aynoo koobaan si aynu jawaabaa.
May, qiyaamo ka hadli maayo ninkani. Eeg, ninkan adduunyuu jooga, ma qiyaamuu tegey? Sax. Waxaad weydiisaa ixtifaalkan ay samaynayaan, mawliidkan ay samaynayaan, maxaa idinku daliila? Waa qodob. Eeg, annaga waxaan weydiisay, waxaa noo daliila inaanu diidanay soma, bal iyaga maxaa u daliila inay ixtifaalkan iyo maalintan ay banaysanayaan?
Qodob qodob baynu dul istaagaynaa.
Qodobkaa ka Sax.
Mikrofonkana ha iga fogaanin. Waaye, maxaa ka jira horta in xilligii Faadimiyiinta mawlidkan la bilaabay calayhi salaatu wasalaam?
Dowladda Faadimiinta mawliidka aasaastay, waxaan sheegnay horta Maalik Mudafar waa inkastood ka jawaabteen, balse waxaan sheegaynaa lacalla haddii xataa Faadimiinta aynu u raacnay inay sameeyeen shayga wanaaga, haddiiba cid lagu arko oo ma looga tegi karaya cidda xumaanta ay samaysa darteed. Nebigu Madiine wuxuu yimaaday iyadoo Yuhuudi ay muxuu ahaa xusayaan maalinkii Cashuura. Muxuu yidhi? Annagaa idinkaga xaq mudan. Faadimiinta xataa haddii maanta sameeyeen oo lale iyagaa sameeyey oo taarikh ahaan lagu cadaynayaba, waxaan leenahay iyaga oo sameeyey baa haddana anagu aan uga mudan oo nuga horeyna. Siduu Nebi Maxamed ba alayhi salaatu wasalaam Cashuuro uu yidhi Yuhuudda idinkan anaga idinka mudan Nebi Muuse. Markaa taas horta daliilmaba noqonaysa Faadimiinta sameeyey mawliidka oo Raafida. Haa, waxaynu imanaynaa kitaabka Imaamu Shaafici, sida laga soo guuriyey oo uu ka soo guurinayay Bayhaqi iyo Ibn Casaakir kitaabkiisa Taariikhu Dimashq iyo manaaqibka Shaaficiya oo qoray Bayhaqi. Marka waxa weeye juska labaad safxadda 700 iyo koob iyo muxuu ahaa 71, iyo Ibn Casaakir kitaabkiisa Taariikhu Dimashq majalada 51aad, safxadda 317. Gabay buu kasoo guurinaya Imaam Shaafici. Imaam Shaafici wuxuu mid aad u jecel ahlubeytka rasuulka. Dabeet waxaa lagu tuhmay inuu saa ayna leeyihiin Raafida iyo Shiica iyo howlahaas aad ku jirtaan. Ay yidhahdeen maadaama ahlubeytka nebiga jecel yahay Shaafici, Raafidadaa jecel, waa Raafidi Shaafici. Markaasuu yidhaahday, uu jawaabayaa dadkii, haddaan Raafido ku noqonayo buu yidhahday xubbi aali Maxamed, jacaylka aalka Nebi Maxamed, ha ka markhaati noqdaan jinka iyo insiguba inaan ahay Raafidi. Labadii meelood baan kuusoo guuray, ma aragtaa? Waa su-aasha labaad ay dhinacan ikhwaanku ina soo weydiiyeen. Waxaa ka mid ah sifaadka Ilaahay uu goonida leeyahay ayaad muxuu ahaa ayaad la wadaajisaan Ilaahay iyo nebigaad wax wadaajisaan. Taas waa wixii Ashaacira ay ka digayeen, yad iyo yad in la idhaahdo saas ayay horta meesha ku dhex jirtee, balse sifaadka Ilaahay anoo dhex jooga. Weliba Sheekh Nucmaan baan doonaya inuu mikrofoonkana qaato. Nebi Maxamed, Ilaahay Qur-aanka wuxuu noo sheegay inuu ra'uuf iyo raxiim yahay, soo Qur-aanka suurat Tooba ku taala.
Laakiin taasi maxalu nisaaci bay ka baxsantay.
In yar markaa dembi dhaaf wax walba waxa taala iminka Qur-aanka inuu malakulmowdku inoo oofsanayo. Mar kale waxaa taala inuu Ilaahay inoo oofsanayo. Waxa Qur-aanka taala inuu Ilaahay arlada iyo samada uu nuur keegaya. Haddana waxaa taala in Nebi Maxamed iyo Qur-aanka iyo Jibriil iyo marka qaar nuur lagu sheegayo. Waxaa taala inuu Ilaahay khaas wax nooleysiyo, Ilahay khaas wax dilo, haddana idan loo siinayo Ciise inuu wax dilo waxna nooleysiyo, waxyaaba Ilaahay gooni leeyahay. Marka waxa isweydiin mudan, sifaadka Ilaahay ma waxa weeye xaqiiqa looga jeeda oo waxay uga jeedeen Ilaahay baa xaqiiqa u dembi dhaafa, ma Ilaahay baa Nebi Maxamed baa xaqiiqa u dembi dhaafay suufiyadu ka jeedaan, mise waxay ka jeedaan idan Ilaahay u siiyey oo awood loo karsiiyey weeyaan? Su-aal kaloo ina soo weydiiyeen waxaa ku jirtay Nebi Maxamed Hargeyso imanaya, Berbero imanaya, meesha lagu xuso. Taa jawaab waafiyaan ka siinaya. Nebi Maxamed habeenkii la dheelmiyey arwaaxdii nebiyadii ka horreeyey oo dhan Qudus bay joogeen. Waa kii xalkaa ku tujinayey dee, axaadiistuna ku sugan tahay. Haddii ay diidayaan iyaga inoo sheegayaan in laga soo qofku markuu dhintay kadib arwaaxdiisa lagu arki karo koonka korkeega ama samaawaadka lagu arki karo meeluun, diinta ma ku sugan tahay haa mise maya? Haddaad maya ay leedihiin, inta xadiisan halkan inoogu qoran baynu akhriyi, halka lagu sheegay masaadirtoodu sheegi, dabeeto markaas muxuu ahaa ummaddaa kala caddayn doonta.
Marka nebigu Marka Nebigu soo gaari karaya agagaarka Hargeysiyo.
Haddiiba nebiyadii ka horeeyey, in yar haynu isdhegeysano markay waqtigeygii bay maraysaa. Haddiiba Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam ambiyadii ka horeysay koonka korkiisa lagu arkay iyagoo ka intiqaalay oo ka rixlooday, maxaa Nebi Maxamed u diidaya? Ma Nebi Maxamed iyagaa ka fadli badnaa hadday saa tahay? Haye, ma Nebi Maxamed awoodda Ilaahay ma siin karayo? Haye, bal waxaad ku diidaysaa idinkaa keeni doona. Ta kale marka xaggaa waxaa ka muuqata wax majaas laydhaa iyo wax xaqiiqay laydhaa inay jirto. Ilaahay baa xaqiiqa nafta qaada, Ilaahay baa wax nooleysiiya, Ilaahay baa dembi dhaafa ya.
Xaqiiq waa inta waa xaqiiqo. Majaasna nebi baa soo nooleysiin kara iyada la siiyey. Weliba waxaan qaban kara Nebi Maxamed baa kan samayn kara, Nebi Maxamed baa rauuf ya raxiim noqonaya. Waa in majaas iyo xaqiiqa la kala barto. Haddii la diiday majaas iyo xaqiiqana, qur-aankaa dee 100 meelood ku sugan tahay.
Maxamuud.
In yar han dhamaysana su-aalahaadna soo weydiiseen. Su-aalaha waxaa ku jirtay inaad maalinka mawliidka xoola qashaan, xoolaha in la qalo oo weliba cid lagu xuso oo saqdaqo loo bixiyo, diinta ma ku sugan tahay? Haddaad haddeer websiteka Ibn Baas dhex gashaan, waxaa taala in xadiiska uu Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam ee Khadiijo ku siyaaran jiray, xoolaha ugu qali jiray, ee xadiiska garabka xoolaha ka hadhay inuu muttafiq yahay. Darajadiis haddeer baadha. Waa ta xigta ee muxuu ahaa ikhtilaadka dhex gelaya ragga iyo dumarka. Hargeysa markaynu joogno, 13 mawliid baa lagu qabtay Hargeysa, 2010kii baa la bilaabay. Hal mawlid xafladda mawliidka Mansoor laguma wada qaban rag iyo dumar, ma jirto. Ururadan qolyaha naga soo horjeeda marka la imaado, Ansaaru Sunna oo kale, Mansoor ragga iyo dumarka koona koona hala kala fadhiya, laakiin hal hool baa lagu qabanayay. Mawliidkana weli may dhicin, weli mawliidka may dhicin in hal hool lagu qabto muxuu ahaa munaasabadda muxuu ahaa xuska mawliidka. Berberaan tago, Sheekh Xasan aan lagu tegay, anoo Sheekh Usmaama siyaaranaya, hal gabadh wallahi anoo indhahayga saaran 3 cisho joogay ayaan ka soo noqday. Halkay ku taalayeeda iyaga inoo sheegaya qaadkan yeela isaguna maalinka mawliidka qaad baa la cunaa baad tirahdeen oo dhaleecan noqonaysa. Mawliidka nebiga caalamulislaami Indonesia laga xusaa, Malaysia laga xusaa, Masar baa laga xusaa, Turki baa laga xusaa, dhulalkaasoo dhanna qaadku maba gaadho. Haddaad leedahay Soomaalida caado ula qaadka cunta, waa mabda gaadh oon kaaga jawaabi oo dood loo iclaansanaya qaadka. Haddii lay leeyahay mawliidka xumaantiisa waxaa ka mid ah in qaadka la cuno, sheekh waxaan ka rabnaa Jaamicul Ashar iyo Suuriya iyo Dimashq caasimadeeda tahay iyo Ciraaq oo Baqdaad lagu dhigay iyo Yaman, iyo Yaman walow qaadka iyada laga cuno, balse waxaan ka hadlaynaa waddamada aan qaadka laga cunin ee daruqu suufiya iyo dadka mawliidka taabacsanna ay joogaan, qaadka lagu cuno xaggu yaalahay keenaan. Haddayna jirin mawliidka dhaleecan noqon mayso, waa mawliidku dhaleecan uga dhigay. Su-aal baa jirtay Nucmaan weyne weydiinayay oo ahayd salafka ayaa waxay soo guuriyeen, cajaladana dib ha loo dhegeysto, salafka waxay soo guuriyeen in faadimiintu ay sameeyeen xuska mawliidka. Horta salafku halkuu ka bilaabmaa, halkuuse ku dhammaadaa taariikh ahaan? Haddaan kuu raaco culimadiina waxay ooli jirtaa, cajaladana dib ha loo dhegeysto, waxay taali jirtay nebigu ma sameeyey, asxaabtina may samayn. Nebigu muu samayn, mawliidka laga hadlaya, nebigu muu samayn, khulafadii may samayn, asxaabtii may samayn, salafkii may samayn, taabiciintii iyo taabic taabiciintii, dhammaan salafkii intii laisku odhanay may samayn. Dowladdii faadimiintaa sameeyey oo culimada waaweyn oo umaliya ka mid yihiin jaanibkiina ay sheegeen. Su-aashu waxay tahay salafkaa uu sheegaya sheekhu yuu leeyahay faadimiinta, waayo taa waan rabaa. Nebi Maxamed hal meel oo yaa Maxamed lagu idhaahday yaa bal hala sheego. Mar walba yaa rasuul, yaa rasuul iyo yaa nebi, yaa ayuha nebiy iyo yaa ayuha rasuul ayaa qur-aankii taala. Marka qasaa'id waxa ku ammaanay
Marka Xasaan binu Thaabit darajada wuxuu ku gaadhay waa ammaanta Nebi Maxamed.
Inaad bilaa caleyk waxaan ku dhaho Abubakar Sadiiq radiallahu canhu meel aanu ku mutaysan inuu mumbarka koro oo weliba amar nebi ku koro ayuu Xasan ayuu ku koray. Muusiga walow aan taa kuusoo wada, waxaa jirta waa masale khilaafiyaba miisigu. Waxbaan odhan karnaa waa xaaraan, inagoo culimada xarimaysa raacayna. Waxaynu odhan karnaa waa xalaal baan anu ayidaya shakhsiyan, walow haba yaraadaan adilada adoo haysataan disaa la leeyahy, laakiin waa masale khilaafiya. Wax ay qaadiriyana gaar ugu suntan tahay maaha, wax ashaacira ku suntan tahayna maaha, waa wax madhaba oo masale muxuu ahaa waxa weeye fiqi khusaysa. Diintuna waa saddex shay, saddexdaas shay mid walba gaarkeyga ayuu Nebi Maxamed bayna ka sugan tahay. Cilmi laga soo saaray, maqaamul ixsaan tasawuf baa laga soo saaray, fiqiga wax laga soo saaray madaahib ahlu sunna marka la joogo afara, caqiidadana waa halkan raggan ku kala duwanahoo ama dee Maxamed bin Cabdiwahaab ay ictimaadaan ama Ibnu Taymiya ay ictimaadaan, laakiin annaga ciddaan ictimaadaynana waan sheegnay, waana ka run sheegaynaa. Ibn Xasan Abi Xasan Alashcari baanu taabacsannahay. Mawliidkana su-aalahan idinka weydiinay ee ah salafka isku gaya qabasiiya 300 joogay ee yidhaahday faadimiintaa sameeyey, hadda waa salafka, cajaladana way duuban tahay. Iyo muxuu ahaa salafkii may samayn oo waqtigu maba yaqaan wax mawliid la yidhaahdo, waxay isku gaya qabasiiya, labadaba iyagay ku sugan tahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Taa ammaanta nebiga anoo dul taagan oon ka dhaqaaqaynin, waxaa raba waxa weeyaan allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Nebi Maxamed ammaantiisa maadaamay sugan tahay waa in la wada sameeyo. Weli maanu arag jaanibkan kale madaxay nebiga ku ammaaneen, reer Madiina nebiga ammaanay, sida Ibn Xajar Alcasqalaani soo guurinayo. Nebi Maxamed shucara gabayaa gaara la Kacb bnu Suhayr baanu tuscaad intay laagta, iyagu hadday garanayaan way inoo sheegi, hadday dafirayaanna way inoo sheegi. Ha Saxiixulmuslim bay ku taalaay, miyaynu ka jarnaa? Qur-aankay ku taalaa. Ilaahay muxuu idhahday markuu shucaradii dhaleeceeyey kuwa Ilaahay rumeeyey ee caal fiican sameeyey?
Una gargaaray. Gargaarka maxaa tafaasiirtu ay muxuu ahaa ku sheegeen? Waxa weeyaan, waxay ku sheegeen waxa weeyaan Allahuma salli calaa Maxamed inuu yahay madxigii lagu gargaarayay diinta, ya oo inuu mararka qaar nebigu odhanayay waa kuwayna soocay u jawaab oo kor mimbarka muxuu ahaa raggii taabacsanaa. Qasaa'idka inagoo weli dul taagan hadday abyaad diidayaan ay ka mid tahay Buusiiri, idinku jaanibkiina bal hal nin oo Nebi Maxamed shicir ku ammaano la wada yaqaano Buusiiri ummadoo dhan buu kaga socnaay inoo keena. Bilaa calaak haddaad diideena nagala dooda waxa Buusiiri, Imaam Buusiiri burdihiisa iyo hamsiyadiisa iyo qasaa'idkiisa ku taala wuxuu yidhaahday way noqon weyday. Shareecadii Ilaahay say nagu camal falayba.
Waa intaynaan u gudbin su-aasha aynu weydiinayno, waxaan u baahanahay abyaaddii ay keeneen, waxa weeyaan ha abyaaddii in aynu tafsiirno idinka oo sidaad ka aaminsantihin bal u tafsiiraya.
Barow, walaal, waxaan ku weydiinayaa barnaamijka hadda waxaan u qabanay mawliidka, sooma xuska mawliidka. Haddaaban masalan wayna dhacdaa rag baa fuqahaa oo wax diidaya ayaaba sameeyey mawliidka in ama xoola un qalaan ama intay isku yimaadaan siirada nebiga ka wada sheekeeyaan. Marka wax lagu dhaleecayn kar qaad iyo qasaa'id ereyadaas ka mid yihiin. Rag baaban Buusiiri aan kaba qaadin muxuu ahaa maxfaladay sameeyaan. Marka Imaam Buusiiri masaa'ilku ka hadlay, hadday istiqaaso tahay, hadday tawasul tahay, hadday weyneynta iyo tacdiimintu gaadhsiinaya akram alkhalqi iyo abyaadaas ay ka mid tahay, hadday aqsamtu bilqamari ay ka mid tahay, dhammaantood adilay leeyihin. Ya kutub 4 majalad iyo 6 majalad oo ka badan oo maktabatu saxaaba haddeer yaala ayaa soo helaysaan. Waxaad helaysaan culimadii diinta ee inaga horreysay waxaa inooga cilmiga badnayd waxyaabaha ay qabteen. Mid baa jirta ay lahaayeen bidcada. Halka bidcada markaynu joogno, bidca maxaa la idhaahdaa? Waxay u kala saareen luuqad iyo muxuu istilaax, luuqatan iyo istilaaxan, sooma? Haddaynu idin raacna tiina kullu bidca markaad lahaydeen, ma waxa hadalka waxaa jira wax cumuum loo idhaahdo si guud, iraadadan laga jeedo qayb ka mid a balaaqada luqadda carabiga ay ku suganta in shay korka laga wada xuso iyadoo qayb ka mida la sheegayo. Qur-aanka waxaa taala ka dhowrsada nafihina, suuratulbaqara weeyaan, ya ka dhowrsada nafihina naar xaabada laga shiday ay tahay dhagaxaan iyo dad. Dad marka la idhaahdo yaa ka mid a dadkii? Awliyaa ka mid a, ambiyaa ka mid a, ehlullah iyo saalixiin kalaa ka mid a. Haye, kuwaas may ku jiraan? Waa maya. Maxaa laga jeedaa? Qayb ka mid a. Haddaan qayb markaa maxaa la xusay? Magac guud oo cid walba ku sugan tahay oo nebiye ka mid yahay, laakiin cid gaara laga jeedo, mushrikiinta iyo kufaarta laga jeeda, ciddii mutaysatay in la cadaaba ayaa laga jeeda. Maxaa kaloo qur-aanka sugan? Meelo kale oo ciidda ka badan oo wax korka laga sheegay, axaadiisteena taalaa, xadiiska kulli bidca ka mid a. Su-aal ayaa meesha ii taala. Axaadiistu kutub bay ku qoray, hadday tahay Saxiixulbukhaari iyo Saxiixulmuslim iyo dhammaan saasay ku qoray. Waqtigii saxaabadda ma jirta in axaadiis la diiwaan geliyo? Hadday arrintaan halkaa ka dhaqaaqin baan rabaa inay nooga jawaabaan culimadeenu. Axaadiista in la diiwaan geliyo oo la qoro oo darajaad loo sameeyo diinta may ku taalaa?
Oo mutawatir iyo axaad iyo saxiix Bukhaari iyo daciif iyo
Xataa in la qoro oo la qoro diinta may ku taalaa?
Waayahay, in yar, in yar.
Masalada- Maanta su-aashaa ka jawaabayso.
In yar, ustaad, ustaad. Waay, in yar, in yar is horta.
Dhammaan mayan halkaa iyagoo taagan baa.
Sidaa qudhisa doonaysa taagan mooti.
Waayahay.
Masalada qudhidan kaaga jawaabo, axaadiis mar la qori karaa? Ma qorna xilliga nebiga. Horta waa masale macruufa, kitaabka Fawaid alxadiis buu ka hadla Mubaarak Furi, muqadama bilowga ka hadla. Weliba waa la qori karaa, xilligii saxaabadana waa la qori jiray. Cabdillahi bin Camr Caas baa ka mid ah. Abu Hurayra wuxuu leeyahay xadiiska si uu qori jirna ma qori jirin. Qoraal ba meesha yaala soo ma haddi.
In la diiwaan geliyo kitaab laga dhigo la
In la horta qoritaan ba weydiisid haye, hadalka lama gurguro mooti.
Diiwaangelin baa ku weydiiyey xadiista.
Way sugnayd, saxaabo loo qora baa jirtay xadiiska, taasina waa kuu daliil in qaabkan loo sii jamciyo miya?
Ha, in qaabkan mutawatir iyo axaad daciif iyo saxiix.
qaabkan loo sii jamciyo. Qoritaanka asal bay leedahay mooti. Qaab dambe xadiis saxiix, taasi waa saxiix ku xidhan qoritaanka ma qosto mooti. In qaabkan loo sii jamciyo.
Diiwaangelinta.
Diiwaangelinta maslaxa keensanaysa waa sidii masaladii hore qur-aanka kale, oo qur-aanka xilliga nabiga maanic baa diidayay, laakiin markii dambe muqtada keensaa yimi. Maxaa yimi? Ragga quraada ah ayaa dagaalo galay oo ku madhay. Waxaa laga baqay qur-aanka in la waayaba oo lama raggii iyo dadka yaqaanay dhintaan.
Marka sabab darteed baa axaadiista loo diiwaan geliyey.
waa Masaalix mursali ku jirtaa.
Sax.
Sidaa waa xilliga nabiga dadka ma qori jirin, waa la qori jiray xilliga nabiga.
Waxaa jawaabta igu koobtay oo si saxa waxa weeyaan in baahi keentay darteed loo qoray axaadiista Oo lagu ilaalinayo, in lagu ilaaliyo sooma.
Dambe kayfiyadan kale loo waa kayfiya mooti. Asalka waa sugnay xilliga nabiga loo sugnay.
In lagu ilaaliyo sooma.
Laakiin asalku asal bay leedahay, way sugnayd. Cabdillah Abu Hurayra.
Diinta asal bay ku leedahay. Su-aasha waxay tahay haddaba intaan doonayay waan taaganahay.
Qoritaankii tadwiinka un kala wado isku mid un de, waxba waa qoritaan un de.
Sax.
Dhegeyso, yani waxa weeyaan markaa waa la qori jiro dee, asal bay leedahay. Waxa yimi markan baahidu ay keensatay axaadiistii nabiga caleyhi salaatu wasalaam inay yani waxa weeyaan dayacanto, cid walba wax isaga soo darto. Iminka mutawaatir axaadiis sheegay moogta.
Sida qur-aanka oo kale. Haye.
Qof walba inuu iska yidhaahdo nebigaa yidhi, maxaa lagu garanayaa?
Waa in la diiwaan geliyo.
Axaadiistii in la diiwaan geliyo, la takhriijiyo, la dabagalo. Lowla isnaadku haddaanu jiri lahayn dee yani waxa weeyaan qof walba wuxuu doono iska oran lahaa nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Anigu hadda jawaabti waan helay. Aan sii wata hadalka.
Kowdhe.
Jawaabteedu weydiiye waan helay, hadalkaygaan ku socdo. Waxaa jirtay waxayna yidhaahdeen maslaxad darteed saanay maalinkaa ayna waxaas cilmigaa dhan u baabi'in oo nebiga lagu been abuurin darteed baa loo qoray, sooma? Nebi Maxamed waagiisii siiradiisana waa la akhriyey oo asxaabta intay isku yimaadeen waa kii dee nebigu lahaa maxaad iskugu timaadeen? Nebi Maxamed adaa kaa sheekeysana ma wallaahi ba waa xadiis ku yaala. Sidoo kale Nebi Maxamed salligiisa ya dee Jibriil baa ii sheegay inuu Ilahay malaa'igta ugu faanayey inay asxaabtaadaas ku
Halkaas su'aal ka weydiiyey. Saxaabadaasi ma nabiga iyo xusayeen oo mawliid bay wadeen qaabka ninka wadaan?
Mawliid ma waan wadaa.
Mise dikrigi bay wadeen? Dikri dikriga haddii la wado dee Buyutullahi la kala
May ka sheekeyntiisa.
Sheegayaa, 12 ribcood baa
May, waan kuu soo wadaa walaal, dee walaal waan kuu soo wadaa, mis dhegeysanaa.
Wajhi istilaalkan doonaya fahmo.
Waan rabaa. Okay, waxay raggaas maalin may ahayn, maalin gooniya may ahayn, taariikhdeedina lamaba hayo. Laakiin waa laynoo soo guuriyey xadiiska. Maxaa halkaa ku banaan horta in laysku iman karayo? Waa talabaad, maxaa la akhriyaa mawliidka? Siiro iyo ammaan oonu soo sheegnay adiladeeda iyo howlaha, soo iyo muxuu ahaa in seke la bixiyo iyo waxaa dhammaan in maalin lagu jamciyo ama maalin walba horta in laysku imaado. Malaa dee ragga way naga jebi ladan yihiin, iyagoo ha sameeya maalin walba holka imaadaan. Maslaxad darteed ayaa mawliidka maalinka ama Mansoor ha lagu qabta ama caalamul islaami meel kale ha lagu qabtee, maadaama laysku iman karayn maalin walba ayaa maalin loo cayimay in arrinta weyn ee ajarka Ilaahay naga siinayo ee la rajaynayo in la sameeyo. Waxaan rabaa oo kale waqtigaygii baa horta socday barowe, waxa jirta mid baa jirta.
Isla halkaasaan su-aal kaa weydiinaya, Maxamed.
Okay, hay.
12-kan Rabiicul Awal bishan ma saxiix ma tahay oo ah maalintii saxda ahayd ma tahay inuu maalintii dhalashada Nebi Maxamed ay ku beegan tahay?
Waxyaabaha maalinkaasoo kale mawliidka ku xeeran taariikh ahaan, hadda taariikhda Cashuur ay ku beegnayd yuhuudun baa laga maqlay, sooma? Yaa xaqiijin karaya? Hadday jaanibkeena kala xaqiijinayaan ha qortaan su-aasha, hana inooga jawaabaan maadaama waqtigii hadeer socdo.
Halkaas su'aal kale weydiiyo. Waxaa ti maslaxa keentay nabiga in maalin gaaraad la isugu yimaado maadaama maalin kale la sami karayn. Maalin cadiida xilli nabiga muxuu yihi? Maslaxada iminka maalin cadiida muxuu yihi waqtiga nabiga?
Waqtigaa nebiga asxaabtiba gebigoogba dee firaaqi u haysteen oo dad maxabada haddeer inagu haysano mabe tu lamida.
Firaaq markaa saxaabadu mawlid bay dhigan baa leedahay.
Maxabadayna asxaabta nebigu ay hayeen ee maalin walba isku imanayay aduma haysa maanta.
Ya.
Jacaylkay u hayeen Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam xuskiisa.
Ma Jacaylka iyo mawlidku kala laba dee, kala laba baab weeye.
Dee taasaa sababaysay walaal. Ha ka jawaabo.
Jacaylka iyo mawlidku kala laba.
Aan kaaga jawaabo.
Anigu dikri in la sameeyo ma diidayo, nabigana jeclaa ma diidayo, laakiin mawlid baan ka hadlaya. Mawlid maslaxa keentay maalin gaar la dhigo. Maalin xilliga nabiga diidayo.
Maslaxadda keentay qaabkay tahay dee?
Yaa rabaa.
Iweydii taa le, taa iweydii maslaxadda keentay qaabkay tahay. Iweydii.
Maslaxada Adii sheegta haye.
Haa.
Maslaxa marka tidhi.
Maslaxadda waxay taan kuu sheegay.
Su-aasha intii nooga jawaabayeen su-aasheena noo weydiino si uu biyur uga jawaabo.
Hay, su-aasha qoran laga wareega maha mawlid.
Hay, maxabada iyo mawlidka waa in la kala saaro.
Ha, in la kala saaro
Haa. Maxabada iyo saliga ma diidin baa leeyihi.
Culimo culimadayda.
Maalin caasan doonna marka dad tira xilligaasi.
Mashaayikhda waxaan idin leeyahay 50 minute baad haysateen su-aalaha markaad i weydiisaan aynu isku
Hay, jawaabteena fahnaan u baahanay, jawaabteena fahnay.
Oo kugu noqda hadalkayga.
Haa.
Haye.
Maalin cay sheeg.
Maslaxadda keentay ee waqtigaana diidaysaan kuu sheegaya. Asxaabta Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam horta deegaankiina wada joogeen, waa inay inaga maxabo badnaayeen, maalin walbana xuskiisa iyagu way ku guda jireen, way dhigayeen, laakiin intay samaynayeen khayr iyo acmaal iyo fadli ay lahaayeen waxaynu gaari karayna maaha. Haddaynu taa isla qirno darteed waxaan leenahay maadaama intaasoo acmaalo wanaagsan oo ay ka mid tahay ammaanta iyo siirada iyo sadaqada iyo howlahaas aynu maalinkaa aynu ku kulmino.
Dhamaysatay.
Su-aalna waan weydiinayaa.
Ku yar su'aal.
Midhmidha inaynu samayno waxay noo diidayaan kuu sheegaya. Maanta waxaad samaysaa jamacee ay asxaabtaasi sameeyeen hal xabo oo jamacu nebiga dartiinta iskugu timaada tale nebigaanu ka sheekaynaynay ay kutub siiraayo meel lagu dhigan ma.
Midood inay fahmo, mawlid ma dhigan bay la qarsan saxaabadu.
Waa mawlid baa lagu
Asxaabtu mawlid may dhigin.
Saxaabadu mawlid bay dhigan baad leedahay marka. Mawlid bay dhigan saxaabadu.
Eg dhigitaanka.
Taasi baana si gaar ah.
Saxaabada mawlidka hadda haysa.
Ku soco.
Su'aalahayga
Saxaabada aan noo sheegay.
Su'aalaha iyo jawaabaha aad waday moogta.
Su'aalahayga ma dhameeya anigu.
Waay,
Su'aalaha qorta markay isaga u gaadho aan wada hadalno. Kontonka midnadaad haysateen taariikh adaa inoo haya dabara walaal. Waxaa jirta maslaxad darteed baa loo sameeyey baan idhi mawlidka Nebi Maxamed. Maslaxadaasna waxay tahay inaan maalin walba laysku iman karayn haddeerto. Islaamkii batay, caalamkii batay, jacaylkii maxabada iyagu hayeen inaba ayna inagu ayninu gaari karayn. Haddii ay leeyihiin waa la gaari karayaa, hadhow markay dooda waqtiga u gaadho ha inoo sheegaan. Su-aashan iyaga weydiina waxay tahay hal maalin iyagu ma isku imaadaan iyagoo siira dhigaya? Way isku imaadaan iyagoo dhigaya, way isku imaadaan. Dee waa aniga soo wada, waan soo wada. Maxadadoo siiray ku dhigaan? Siiradu ma wax cumuuma bay dhigayaan oo ummadda oo dhan gaadhaysaba, mise waa wax gaara? Waa wax gaar oo lacag ay ku qaataan oo mushaar baad maxad ku qaadanaya. Haa, masaajidka lagu dhigo kutubta siirada ee dadku wada fadhiisanayaan in xalqad gaar loo gelay ee la weyneynaya nebiga alay tilmaamo. Siira laga wada haddeer siiradaas dowladda aduu siirada dhigtaa. Su-aasha ku weydiin waxay tahay ardayda u dhigaysid ma horta ma lacag ma ka qaada?
Marka ma qaado, masaajid baa ku dhiga, wax kama qaado.
Haa. Sax. Dadka oo dhan ma imaada si mawliidka loo imaado maalinkaas oo kale oo mayde si cumuuma inta loo imaado ma loo dhigaa oo dadkoo dhan ma wada gaadho? Maalin astaysan ma u tahay dadka oo jadwal la bixiyey?
Marka iyagu ma lacag unbay wax ku dhigaan baad leedahay markay siiraxta dhigayaan?
Lilaahi baa u dhigaan, laakiin waxaan ku leeyahay yani weyneyn maalinkaa anagu tan aanu sameynay wax leegoy sameeyaan ma jiraa?
Ma maalinkii maxaad igu socod su-aasha?
Maalinka mawliidka xafladda Nebi Maxamed u dhignay eenu kaga sheekeynay taariikhdiisa ee ka dhacda bari ilaa galbeed, caalam islaami meel uu degay oyna ka dhicin ma jirto, xataa Sacuudi alcarabi oo ka dhacda ma jirtaa meel maalin u astaysan oo taariikhda nebiga aad ka sheekaysaan sida taariikhda Sheekh Maxamed bin Cabdiwahaab oo isbuuc uu lahaa oy waa dhacday oy kutubtana ku taalo?
Horta hadalka la isdhex geliyo ma fiicna mooti, in la kala sarsara fiican. Horena waan soo qoran war nabiga ammaantiisa ma diidano, salaada dhexaan ku akhrnaa Allahuma salli calaa Maxamed, miyaan ammaan ahayn? Waan akhrnaa, taa ma diidanin. Maxaaba nabina ma diidanin, siraysa ma akhrnaa, siraysa waan akhrnaa, taana ma diidanin. Saasay marka aad weydiiso mooti, hadalka ma bedelo mooti.
Ammaanta ku weydiina waxa weeye tii uu mimbarka
Laakiin maalin gaaran isugu yimaadaa maalin gaaran in cibaadati ma aaminsanintii.
Ya.
Laakiin sirada waan akhrnaa, dadka waan dhignaa, anaguna waan akhrisanaa. De ha hadalka warwareega mooti.
Imaamyadii iyo wixii ka yidhaahdeen. In yar iga raalli ahow, in badan baan ka raalli ahaana waan ina dhegeysanay. Waxaan jecelahay inay intaa hal su-aal aysan iga soo dhexgelin, lianna maxaa yeele waxaan doonaya inaan taabto imaamyadeena dhalinyarada ee maanta aynu is hor fadhino. Diintan maanta inagu 1400 iyo maraysa imaamyo ayna soo gaadhsiiyey, rag baa kitaabtan soo xambaaray, axaadiista nebiga rag baa saxiix iyo daciif iyo saqiim ka dhigay, rag baa waxaa la deliishanayo inoo sameeyey. Usul fiqi imika ka warramaynay iyo waxa la deliishaday iyo waxa aan la deliishan marka shareecada la joogo rag baa dhigay, qariray. Marka laga yimaado rasuulkii salawaatu rabbi wasalaamu calayh, shareecadan ba Ilaahay inoogu soo dhiibay, rag baa soo saafay, way saafan tahay. Ma aha mid maanta aynu odhanayno laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Aayaddaasi waxay sheegaysaa inaan rasuulka loo ixtifaali karin oo aad micnihii daliilka ugu cuslaa ama malakul mudafar ama faatimiyiin baa sameeyey. Bal ile arrinkani maaha arrin imika bilaamaye, 600 waqtigaa 500 ba kasoo bilaabo, 570kii laga soo bilaabo hijriyada ilaa yowmuna haadaa, raggii axaadiista saxiixa iyo saqiimka daciifka kala sheegayey wixii ay ka yidhahdeen, xataa imaamyada wadaadadani ay ka u deliishadaan ama ictiqaadka iyo arrinka ay ka deliishadaan ayaan ka bilaabi doonaa. Wixii imaamyadii diintan ina soo gaarsiiyey, kitaabta aynu axaadiista iyo qur-aanka iyo waxba ina soo gaarsiiyey, mufasiriin iyo muxadisiin waxay ka yidhaahdeen ayaan taxi doonaa. Marka ama raggaasaynu oo ijmaaca micnihii masaladan inay ijmaac tahay si ka sidan loo dhigayo, weliba weynayntan isu imaatikan tii aad tidhahdeen kulminta acmaashan khayrka ayaa kala kac keenaysa oo taasaa mushkilad ah, inaysan mushkilad ahayn intaasoo shay la kulmiyey oo ay ijmaac tahay oo imaamyadii kitaabta looga daba dhufanayn ay yidhaahdeen, xataa imaamyadoodii ayaan ka bilaabi doonaa. Waxaan ka bilaabi doonaa Ibnu Taymiya oo ah akbar sheekh micnihii madhab alwahaabiya. Ay waxaa la doonaya in la qeexo, hadalku intuu guudkaa saaran yahay ma caddaanayo. Ibnu Taymiya ayaa wahaabiyismka arrinka Sheekh Maxamed Cabdiwahaab marka laga yimaado cidda uu deliishaday isaguna ictimaadaya waa Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya iyo Ibnu Cabdilwahaab, ha iyo Ibnu Cabdilwahaab oo dee 1200 ahaa, 1011kii, micnihi one one samayn hijriya waa sida micnihi waxaa kasoo wareegtay gaday ubad 300 sano uu noqonaya.
Marka taariikhda mawliidka uu bilaabina waa 500 soo ma hayn? Micni qaabkan faraha badan ee ijmaaca ay leeyihiin qaabkan in loo dhigaa mamnuuc ah, oo acmaashii midhmidh baan u ogol lahay, soo ma? Acmaasha haddaa midhmidh u ogoshihiin in la jamciyeyna 500 bay bilaabatay, 500 ilaa iminkaa la dhigayay. Wix allaale wixii imaam diintan ina soo gaadhsiiyeyna waxbay ka yidhaahdeene, mayagii baan qaadanaa mise tiina maanta maxaa loo jamciyey baan qaadanaa? Dee waa midaas. Waxaan su-aal ahaan u qortaa Ibnu Cabdilwahaab intaanan ka hadlin Ibnu Taymiya juska fataawidiisa, juska 23aad safxada 23aad, juska 23aad safxada 134aad ii qora. Wa fii fataawa Ibni Taymiya, Sheekh alwahaabi ah waxa uu qabaa safxada 23aad, juska 23aad safxada 134aad: fatacdiimu lmawlidi, in nebiga dhalashadiisa la weyneeyo, waitikhaaduhu muusiman, in moosim laga dhigto. Moosim maxaa la yihahda? Meel la isugu yimid ama moosim sanawi ah, sanawi oo sanadkii mar la isugu yimaado ama meel la isugu yimaado. Hee, qad yafcaluhu bacdu nnaas, dadka in badanoo ka mid a inay samaysaa la arkaa. Arrinkan waa arrin sunno ah, waa arrin dadka qaarna samayn karaan, qaarna mubaax wey, wayna samayn karaan dadka qaar. Isaga laftiisa saacadda wuxuu taagan yahay waa arrin dadka kala bari ay samaynayaan. Waqtigaa ilaa imika, waqtigii la bilaabay ilaa imika dadku ma wada sameeyaan. Dee intii ku mirqaansan ee doonaysa acmaashan inay kulmiso khayraadka ah ee aad ogolaateen midhmidh in loo sameeyo, intaasaa kulmisa. Dee ninkii midhmidh u samayn karayaan midhmidhkiisa u sameeya. Muxuu yidhi markaa Ibnu Taymiya? Muxuu leeyahay? Dadka qaarkood waa acmaal ay sameeyaan inay moosim ka dhigtaan. Moosimkuna waa ta'aaliyadii, maxaa sanadkii mar looga dhigaya? Isaga laftiisa qiraya. Maxaa haddaba laga helayaa buu yidhi? Wayakuunu lahum fiiha ajrun cadiim. Waa madfaca ugu weyn ee cidda diideysa maanica ku dhacaya weeyaan. Wax weeyaan waa daliil, waa meesha u dhimatay. Micnihii sheekhaagii iyo adigiioo kala qowl noqdo waa mushkilad. Waa sababta keentay inay sheekh gooniya sheegin waayaan, salafkii o dhan baa naga noo sheekha. Waa Ibnu Taymiya, waa sheekh haadihi, micnihi cumdada ugu weyn, sheekh alislaam baa laga yidhaha, sooma? Wuxuu leeyahay hadalladiisii ka dambeeyey, haddii xataa wax ka dambeeyuu yidhi tan markaa uu yidhi, markaa saacaddaas sidee bay ahayd? Taasi daliil ma noqonaysaa? Mehel bidcba markaa ah bay noqonaysaa. Ajar weynna waa laga helayaa buu yidhi lixusni qasdihim. Maxay ajarka uga helayaan? Qasadkan wanaagsan ay u samaynayaan iyo qasad wanaagsan bay u leeyihiinoo acmaashan waxaan isla qirnay in midhmidh in loo sameeyo nebiga, in salligiisa la akhriyo, in siirihiisa laga sheekeeyo, in dadkii lagu booriyo, la baro, lagu tacliimiyo dhalinyaradii waayeel. Waxaan isla qirnay midhmidh marka afcaasha la samaynayo mawliidka oo dhan inay saxan yihiin ilaa wax yar mooyaane ayaan isla qirnay, sida idinkuba sheegteen. Laakiin kulmintan la kulmiyey baa mushkiladda ka dhigtay, iyo in sanadkii mar laga dhigo. Labadiibana wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya dadka qaar baa sidaa u sameeya, waxayna qasadkooda wanaagsan daraaddeedna ajar cadiima ayay ka helayaan. Wa tacdiimihim lirasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam, weyneyn ay nebiga weyneynayaan bay u samaynayaan. Yaa arrinkaasna soo warinaya? Horta kaa bartaa ii dhiga, ii haya. Waxaan idinka soo bilaabayaa marka haddaan ka bilaabo imaamyada la waqtiga ahaa isaga imaamka iyo wixii ay ka yidhaahdeen Ibnu Taymiya. Haddaan kasoo bilowno, ile dacwadan dacwatu Maxamed ibn Cabdilwahaab weeye cidda diidani. Marka islaamka o dhan laga hadlo, cidda keliya diidan waa dacwatu Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab wa shiicatihi.
Waxaan doonayaa, Cabdilwaaxid, su-aalaha inaad aada igu dhuxdaan.
Marka Qoro, ii dhuuxa, ii dhuuxa su-aalaha dacwadda Sheekhulislaam waad ii haysaa oo hadalkiisa ah.
Walaal yar qaybi.
Walaal, su-aalo way badan yihiin kowdhe.
Mawliidkii
Waxaana barnaamij la duubay.
Waa gutiyo gabagabadii.
La duubay wadaadka imika su-aalo fara badan mustaba dhigay.
Su-aalahaas janis uma haysaan kuwa iyaga ah.
Ma horta dhegeyso, chance soo haynaa, ma kuwiisaanu ka jawaabnaa kowdhe?
Anaguba kulligii waanu ka wada jawaabaynay. Saddex baad ahaydeen, waan ka jawaabnay, waan ka jawaabnay, waan ka timekii muu gaadhin. Su-aalaha micnihi wacdi ahaan baan su-aalaha dib baan ku dhigaa.
Aanu ka jawaabno.
May, kama jawaabsan. Mawliidkiiba maanaa gudagalayba, waxaanan ini uga jawaabin intii aad hadlayseen labadiyad marka laisku daro weli maanaan hadlin. Ka warrama, wallahi baanaan hadlin.
Weli adaa qaybinaye, adaa qaybinaye.
Ninka inta Ibnu Taymiya horta inay ka bilaabay wixii culimmadu waxay ka yidhahdeen.
Si waqtigana Looga bixin.
Ibnu Taymiya ma haysaa?
Noo qaybi.
Alimaam waxaad kaloo igu dartaa, allahuma salli, imaam Alkhadiib Asharbini tuwafiya 1014-kii ahaa hijriyada, lahu mawlidun bismi lmawlidi alrawi fi lmawlidi nabawi ayuu xataa weliba waxaa kaloo iyadana daliil weyna.
Magaca ku cali, sheekh.
Waxa weeyaan Alkhadiib Asharbini tuwafiya 1014-kii hijriga, waa raggii dhowaa. Weliba waxaan jeclahay kor ina ragga inay ka bilaabo imaamyada ah ee intay xuseen oo sidan oo kale ay u dhigeen ogolaaday acmaashan la kulmiyey, weliba mawliidyana sameeyey, kitaab mawliid la yidhaahdo, kitaab mawliid la yidhahdo la sameeyey, alifay.
Aan soo koobo, raggaasaan soo koobaya oo keliya, inta iga raalli ahaada. Micnihii arrinku inuusan ahayn waxaan anagu dhoobdhoobanay ama wax Faadimiin intay yidhaahdeen kadibna lagala booday uusan ahayn, ee uu yahay wax ay imaamyadii ku ijmaaceen. Masaladiina waa maxay baa la yidhahdaa? Marka wax la deliishanayo, qodobkaas kow hay noqdo, waxaa la deliishadaa alijmaac, qiyaas, ijmaac iyo qiyaas iyo asleynka oo labada xadiidka nebiga iyo aayaadka, afartaa shay baa la deliishadaa. Masaladani booska ay ka joogtaa waa ijmaac. Ijmaac imaamyada waxa la yidhaahdo waxay ku kulansan yihiin intaasoo imaam oo uusan mid mid khilaafi jirin. Qofka ijmaaca khilaafana oo yidhahdo waxay ijmaacu samaynayaan baa bidca ah ama kala kacsan oo mid wadaada ama laba wadaad meel la taagan inaan la qaadina shareecada agteeda ayaa cad, oo daliiladii mid ka miduu khilaafay, ijmaacii buu khilaafay. Ijmaac sida ay ku tahayna bal shan sheekh keliya ama 10 sheekh ayaan bal kulminayaa. Waayahay, Asheekh Saalex Cumar Almula oo ka warramayey 570kii hijriga ahaa, qaahiru saliibiyiin. Sheekh Cumar Almula 570kii ahaa, 570kii, waqaahiru saliibiyiin Suldaan Nuurudiin Azanki, oo waqtigaa suldaankii islaamka ahaa, Suldaan Nuurudiin Azanki, qaahiru saliibiyiin, ninkii saliibiyiintaba jebiyey ahaa. والاحتفال بالمولد من اوائل من احتفل علماء اهل السنه المشرق شيخ صالح عمر المولى. Waa saad sheegtay ninkaas inuu ka horeeyey micnihii Mudafar ka horeeyey oo soo dhigayey. Soo bartaa may kasoo bilaamin ilaa iyo Ibni Taymiya oo noqonaya 700-dii saasan kugu xidhiirin doonaa, 570ka iga soo bila. Suldaan Nuurudiin wuxuu ka mid ahaa man akhasi muxibi Almula. Wuxuu taagan yahay, waxaa leeyahay wuxuu ka mid ahaa min culamaa micnihii ahlu sunna min ahli mashriq. الشيخ عمر مولا الموصلي المتوفى مع صاحب الموصل marka uu la joogay Suldaan Nuurudiin min akhasi muxibihi, ragga ugu khaasan ee ugu jecel yahay waa suldaanka ahlu sunniga ah. Hadalkiisii ninkaaba sheegay inuu xusi jiray, may inuu xusi jiray baad sheegteen.
Ma waan sheegnoo de, laakiin wadaad suufiyo ahaa.
Wada sufiya soo ma hadde wuu dhigayey soo ma? Marka suldaankii kale ee Suldaan Sanki ee la joogay waqtiga ahaana wuu dhigayey. Ku soco. Waayahay, ninka isaga ah waxaa la yidhahdaa liannahu kaana yamla'u tanaaniir aljismi biujrati yataqawatu biha wakulu maa caleyhi min qamiisi nin deeq badan buu ahaa. Adigu culimmadii iyo fuqahadii waqtigaa joogtay iyo madaxdii waqtigaa joogay si aan taxo iyo ijmaacnimadeeda. Waqad dakara Ibnu Kathiir fi taariikhi, wuxuu ku xusay markuu ka warramayo suldaanka Nuurudiina ee dadka dhigi jiray, micnihi madax iyo mijabo waa la dhigi jiray ilaa marka ay soo bilaabatay. Haddii ay micnihii Faadimiyiin lagu diidayo ilaa marka ay soo bilaabatay iyo xufaadan intaa faraha la eg ayaa joojin lahaa horta. Waqaala canhu Ibnu Athiir, wuxuu leeyahy fi taariikhi markuu ka warramayo: daalactu siyar almuluuk almutaqadimiin, boqorkaa Suldaan Zanki inaan micnihi kaa kaliya bilaabay faraha aan looga qaadin sidii u socotay.
Waay, iigu soo dhawaada Nimcaanow.
Ma dhameeya horta kuwa?
In yar ustaad, su-aalaha siisayna ugu badan ha.
Su-aalabad mar in waxaan leeyahay inta nin ee dhigtay ilaa aan taxo inaan su-aale liiga dhexgelin. Marka horena waa codsaday, lianna maxaa yeelay intaasoo imaam baa dhigay, dama intaasoo imaam baa dhigay.
Bismillahi raxmaan raxiim.
661kii Ibnu Taymiyana bal wixii ka horreeyey ciddii diiday su-aalaha intaas.
Ciddii ma jirto.
Waay, aan kusoo dhawaado.
In yar Aan hadal kelmad Hal minute.
Walaal, hal qodob. Horta ii kaadi, waqti inuu dhamaaday kaadi horta. Shaykhul Islaam dame ma waqti baa xisaabinayseen? Waxa waa qiyaas baan wax ku wadnaa, dhegeyso.
50 minute, 40 minute baad haysateen.
Walaal,
20 minute.
Dhamaad.
Shaykhul Islaam Ibnu Taymiya ayaa kuu yimi.
Waay. Su-aalihii iyo dhuuxan idinkuna.
Horta nimankani ma fahansanaa horta ixtifaalkan iyo waxay wadaanba. Shiikha la yidhaahdo iminka maxay waxay marayeen maya? Horta ii kaadi, iminka waxaad taagnaydeen.
ومن أحسن ما ابتدع في زماننا.
May Min axsana hay dambayse, waxaadda taagnaydeen.
إمامية حافظ.
Waxay lahaayeen saxaabaa samaysay, saxaabaa samaysay. Walaalo ii kaadi, Badriyo, waxay yidhaahdeen saxaabaa dabaaldegtay bay yidhaahdeen. Saxaabaa dabaaldegtay daliil bay walaal u baahan tahay. Kowdhe, aan is dhegeysano. Saxaabaa dabaaldegtay baad tidhaahdeen, saxaabaa dabaaldegtay. Hay hasa maydeeg, inagu eeg, afcaal iskuma haysano walaal. Waxaan isku haysanaa maalin gaara in ciid laga dhigto, mawsil laga dhigto, xaflad laga dhigto, laysu yimaado. Ma Ibnu Taymiya ku yimaado ilan wax kala horreyn baa leedahay. Waa kaaga jawaabaya Ibnu Taymiya, waa kaaga jawaabaya, laakiin saxaabaa samaysay daliil bay walaal u baahan tahay. Kowdhe, inay maalin isu yimaadeen waa ama tan uu maslaxa iyo maanicu sheegayo. Maanici muu sheegin, waqti bay waayeen buu yidhi. Dee waqti may lahaayeen, saxaabo fara badan oo markay salaada tukadaan buu nebigu isu keeni lahaa.
Inagaa weyn. iyaga maaha, inagaa weynay.
Yani waxa weeyaan Innagaa weynay. Saxaabada maanica u diidaya iyo nebiga Eeg, waxay yidhahdeen sababtii meesha maslaxadii keensanaysay, ujeedkiiyo sababtii keensanaysay meesha way taallaa buu yidhi, isagaa yidhi moogta.
Laakiin isagu wuxuu taagan yahay xilligaa asxaabta Nebi Axmed waqti bayna u hayeen in maalin walba Nebi Axmed intay iskugu yimaadaan ay xusaan.
Laakiin maalin, laakiin 12 ribcin inay ku gaariyeen wuu ila ogol yahay, waad ila ogosha. Maalin walba way xusi jireen. Dee annagu maalin walba waa xusnaa, taa miyaa la diidan yahay? Wal ma isla diidana?
Cid kuguma diidan.
Maalin walba waan xusnaayo.
Taa cidiba kuma diidin.
Ha, maalin walba nebiga waan xusnaa.
Maxaad ku diideen maalin keliya la xuso?
Maalin kaliya la xusaay kuu soo hadhay. Waxaa soo hadhay Ibnu Taymiya warkiisa, saxaabada saxaabigan maraya hortee culimada banaysa ixtifaalka, culimada banaysa ixtifaalka waxaa ka mid a, yani waxa weeyaan waxaa ka mid
Xaafid al-Ciraaqi baa ka mid ah, Casqalaani baa ka mid ah.
Ibnu Xajar baa ka mid a.
Yaa badan haaye
Horta ii kaadi, ma badnaashe, waxa badan kuwa diidan baa badan. Horta ii kaadiyo.
Taas waa been cad.
Waxa diiday ixtifaalka.
Waan tirinaynaa, tiriya idinku. Annaguna waxaan tirinaynaa inta ogol, ininkuna waxaad tirsaan inta diidan. Taasaaba su-aashaba soo gebagabaynaysay.
Ii kaadi horta, horta ii kaadi.
Wahaabiyo 1011-kii.
May waa horta.
11 may bilaabmay. Xufaadda may ka horreysaan sheegaya Maxamed Cabdiwahaab.
Hore times.
Wahaabiyo Maxamed Cabdiwahaab, sug, wahaabiyo Maxamed Cabdiwahaabe.
War horta dhegeysano.
Xaafidna Dee Ibnu Taymiya tiisi buu qaatay sax. Maxamed Cabdiwahaab dee wahaabiyo dhan baa diiday.
Adigu
Maxamed Cabdiwahaab wixii ka horreeyey.
Shiikhow dhegeyso, culimada banaysa waxaa ka mid a Ibnu Xajar baa ka mid ah, Xaafid Asakhaawi baa ka mid ah, Faakihani baa ka mid ah. Culimadaas waxay sheegeen Alimaam Sakhaawi, haa.
Culimada ogolaato.
Culimada ogolaatay ka mid yihiin, ogolaaday ka mid yihiin. Sakhaawi baa ka mid ah, Ibnu Xajar baa ka mid ah. Weliba dee iyagu yani waxa weeyaan weliba dee waxay sheegayaan dee mawliidka xilligoodii la samayn jiray, weliba iyagu ka hadlayeenoo way yara istixsaaneen moogtahay. Laakiin kuwa diidan ee culimadan kuu tiriyey iyo kuwa ogol waxay isla waafaqsan yihiin saxaabana inaanay maalin kulmin, nebina aanu samayn, saxaabana aanay samayn, taabiciinna aanay samayn, atbaacu taabiciinna aanay samayn. Way isla ogol yihiin. Macal Ibnu Xajar baa sheegaya. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay: aslu camali lmawlidi bidca lam tunqal can axadi min asalafi asaalix fi lquruuni athalaatha. Saasuu yidhi. Waa Ibnu Xajar kulmintuu ka hadlaya. Lam yunqal can axadi min asalafi asaalix fi lquruuni athalaatha wainama xuditha bacdu. Xaafid Asakhaawi baa yidhi. Ibnu Taymiya kuu yimi
In yar ustaad hay dhamayo si waqtiga nooga soo koobnaado, waxaan u gudbaynaa masaa'il kale oo arrinkan dhex taalla.
Ibnu Taymiya kuu yimi. Ibnu Taymiya yani waxa weeyaan wuxuu ka hadlayey, allahuma salli cala Maxamed, wuxuu ka hadlayay horta laba wajaa lagaga jawaabaya hadalkaa Ibnu Taymiya, laba wajaa lagaga jawaabaya. Waa wejiga koowaade, cidda Ibnu Taymiya ka hadlayey waxaan iyadoo ka jaahilo aan garanayn waa ciddii samaysay, oo waxaan banaaniinteedu inay bannaan tahay iyo ciddii waxaan ka jaahilahayd ee samaysay, yani waxa weeyaan ee waxaan samaysay laakiin aan garanayna dee iska wanaajisanayno sidaan oo kale loo dagay uun hadday sameeyaan ayaa wuxuu tilmaamayey yani waxa weeye lixusni qasdihim baa lagu abaalmarinaya, lamay garanayn bu.
Muu qorayaa kuwa aan garanayn buu qorayaa.
Ee dhegeyso, may horta dhegeyso. Ibnu Baaz raximah Allahu raxmatan waasica oo kale wuxuu odhanayaa yani waxa weeyaan الشيخ تقي الدين أحمد بن تيمية يعني
Taariikhda sheeg Ibn Baas.
De waa mucaasir weeyaan, maalin dhaweyd buu sheekhu dhintay.
Sheekhyada mutaqadimiinta ah baan u baahanay.
Wuxuu tilmaamayaa
1999 buu dhintay Ibn Baas, ama 2004 soo gaadhaaba suuragala taariikhaan dee intay aan filayo. Marka ma
Ibnu Taymiya kitaabka laftarkiisa.
Mutaqadimiintii hadda mucaasir maantaba aynu ku doodno masaladan diiday mar ma samaynaysa.
Maya, Ibnu Taymiya laftarkiisa ma aragtay?
Cabdiwaaxid, midba su-aal baan ku weydiinayaa. Badiba bulshadeena daawanaysana inagoo cuquushooda ixtiraaman, waxaan u baahanahay doodda inaanay naga noqon muran iyo isjiitan.
Sax.
661-kii hijriyada ee miilaad hijriga waxaa dhashay Ibnu Taymiya.
Sax.
Sheekh ka horreeyey Ibnu Taymiya oo diiday arrinkan mawlidka dhalashada Nebi Maxamed ma jira mise ma jiro? Igu soo koob.
Su-aasha haddaan kaaga jawaabo, yani waxa weeyaan culimada diidda waxaa ka mid ah
Ma isagu ogolaadayba?
Wuu ogolaaday isagu, waad ila qarsan tahay.
Xusni qasdihim.
Haddaan kuu raaco
Hadalkuu sugan yahay horta, hadalku ha sugnaadee, Ibnu Taymiye laftarkiisa mawlidka bidca ku sheegay.
Cabdimajiido walaal, waxaa jirta
Dhegeyso, haay, may dhegeyso, inaanu banaynayn bay ku tusinaysaa. Isaga laftarkiisa ayaa hadalkan wuxuu uga jeedaa Fi xaqi man facalahu jaahilan, waa qofkii isagoo jaahila sameeyey.
Isaguu diiday, soo ma? Cabdimajiidow.
Ibnu Taymiya Majmuuc Alfataawa oo kale.
Walaal. Walaala.
Hadalkiisa, hadalladiisa kalaa dee tilmaamayo uu ku bidcaynayo oo fasirayo.
Waa sax, si fiican ha ku raacta. Taadaan kuu raacaya.
Hadal mujmal inaad iska qaadato maaha.
Walaal.
Ibnu Taymiya hadalladiisa kale ayaa tafsiiraya.
Su-aashaydu waxa weeyaan Su-aasha haddeer taagan waxay tahay
Qodobkan uu tilmaamay, walaal, ii kaadi, war ii kaadi.
300 bay inoo sheegeen.
Wayna dhegeysteen, inaguna wayna dhegeysanaa markood.
Ii sheegay, wuxuu yidhi
Su-aalaheena ka jawaabaynaa, iyaga su-aalahooda hortaan ka jawaab.
Nebigaa soo xaadiraya buu yidhi. Nebigu markuu soo xaadirayo ee imanayo ee goobta imanayo, miyaad ma aragtaa nebigu? Maxaa kuu sheegay nebigu inuu yimid? Maxaad ku dareentaa? Saad ku garataa
Sax, haye.
Uu soo gaaro maxaad ku garataa? Ma calaamad, ma qoraxdaasi noqota?
Haye.
Ma calaamad kala dhacda? Ma adduunkaa isira bedela? Ma barwaaqada badata? Nebigu inuu yimi maxaad ku garatay? Haddaad garatay inuu nebigu yimi, ma adigunbaa gartay mise dadku waa wada arkeen oo waa wada arkaa nebiga?
Haye. Marxaba, waan kaaga jawaabaya.
Oo waa wax caamo dadku wada arkaan. Ya waa su-aal isweydiin mudante. Nebigu inuu yimi maxaa lagu garanaya?
Su-aasha heesaha ku saabsan.
Heesaha kuu timi.
Iyo miisiga.
Heesaha waa halkan doonayo.
Waay, iyo qaadka.
Iyo qaadka.
Ha.
Heesaha kuu yimi horta mee qaadku iyadu dee waa moogtahay
Idinkaa sheegay. Sheekhaa sheegay.
Dame
Wax kastaan dabagalno maaha hadalku.
Ma horta dhegeyso, dhegeyso. Miisiga wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi, ilaahay sidaasuu yidhi.
Aayadda shanaad suuratu Luqmaan soo ma jeedid?
Lahwa alxadiidi, Cabdillahi bin Mascuud wuxuu ku dhaartay saxaabada nebiga qur-aanku xilligu soo degay bay ogaayeen, soo maa? Qur-aanku soo yani waxa dhacdooyinku qur-aanku markuu soo degay, yani waxa weeyaan dee waa dee waa cidda qur-aanku la hadlayay ugu horreysay saxaabada weeyaan moogta. Cabdillahi bin Mascuud wuxuu ku dhaartay inay heesaha tahay. Qataadaa ku fasiraya, Mujaahid baa ku fasiraya, tafaasiirtoo dhan bay ku taallaa. Haddadaasaa kuu tixi karaya oo wixiiba halkan igu jiraan tafaasiirtii oo dhan. Imika aan yani waxa weeyaan kitaabada kuu daari karaa. Heesahaas waa qodobka.
Marka aayaddaas waxaa caddaynaysaa inay heesaha tahay.
Inay heesaha tahay, aan heesuu banaanayn ama xifladaha ahaa.
Laakiin badi
Heesaha ma dee ma erey ahaa, ma dee ereyadu fiicnaade, erayo fiican oo yani waxa weeyaan raqsi iyo dee
Madxiga horta in hees lagu sheego waa qalad, waa xaaraan.
Erayo iska wanaagsan oo dee sa shicriga oo kale gabay.
Inana sifaynayn.
Inana aan sifaynayn.
Wadaniyadoo kale iyo
May, no, masaladan heesaha ma nabi ammaankiiba oo mawlidkii bay ku jirtaa.
Mee heesaha idinkaa soo geliyo, wuxuu yidhi way heesaha culimada
Kada baro taa kada baro taa kada.
Anigu hees ma soo qaadan.
Nabi ama wixii mawlid ku tacalluqaa.
Miisiga, miisiga.
Wixii mawlid ku tacalluqaa.
Muusig ma banaana dee. Muusig ma isaga soo qaaday.
Haa.
Muusig ma banaana.
Ma banaana.
Waxaan horta ka horeysa mawlidkii meel isla dhigo.
Marxaba, waan kuu wada, ma banaana. Hay.
Labadiinaba dee waxaan isku dayaya horta intii karaankayga ayna dhexdhexaadiyo.
Hateem la-aan baa naga barta anaga jira.
Su-aalahaad soo bandhigteen in si qodob qodob loogu dul istaagaan u baahanay, iyaguna waxaan u baahanay qodob qodob inay igu istaagaan Si waqtigiina aan soo koobno.
Cabdilwaaxid, dhegeyso. Waaye, dhegeyso walaal.
Waxaan doonaya marka saddexdiinu inaad hal qodob iga soo qaadaan.
Qayb ka mid Qayb ka mid uu ka jawaabay, soo maaha?
Laakiin hadduu sheekhu hadlo ama sheekhu hadlo, su-aal uu jiibo, hadalkii muran buu keenaya. Waxaan u baahanahay su-aalaha kusoo dhawaada.
Waaye, dhegeyso.
Su'aalo kale kusoo dhawaanaya.
Ka soo jawaabtay waay.
Su-aaluhuna weydiiyey waxaa ka mid ahaa-
Nabiga Hargeysa markuu yimaado sidee lagu ogaan karayaa? Waa su-aal.
Ijmaaca maxaad uga jeedaa dhe? Ijmaac waa maxay?
Ijmaaca waxaan ka jeeda Ijmaaca waxaan ka jeeda anaa kuu sheegay.
Ijmaac waa maxay?
Imaam Shacraawi, waad garanaysaa, oo mucaasira Maxamed Mutawalli Shacraawi, keliya wuxuu ka qoray xufaadda. Xufaad waxaa la yidhahdaa ninka xifdiyey 300 oo Ijmaac dee.
Xufaad ka hadli maayo, ijmaac waa maxay?
Ijmaac waa xufaadan.
Ijmaaca dee maimbaas baan rabaa inaan ku idhaahdo.
Waaye si
Horta maya.
Ijmaac ma marka baabka usuulka la joogo?
200.
Ijmaac anugu xufaad wax ku sheega ma aragde.
Eeg.
Usuul fiqigu wuu diiwaan gashan yahay walaal, kutubtii usuul fiqigu warqaad baa ugu yaray.
Ijmaac waa maxay?
Ijmaac wax dee xufaad ku sheega lama arag dee.
Hee, may xufaad maaha ijmaacu, waa waxay culimmada islaamka isku waafaqeen Ama muctamadka intoodii badnayd.
Isku waafaqeen dee xufaad. Culimada islaamku ma jiraan.
Soo ma?
Sax.
Misle horta qeexitaanka misle ogol lahay.
Wixii markaa wixii tahay culimo baneeyey moogta.
Haadee.
May si guud-
Waa fidran ku jawaab walaa, culimo baneeyuu tahay oo ilaa uu yiri waa 20 ilaa uu yiri.
20 maaha, 20 maaha. Imaam Shacraawi, Maxamed Mutawalli Shacraawi, kitaabku ka alifay culimada mawliidka, kitaab ka alifay uun hadda wax kale ma 250 qof ayuu ku oo xufaad oo 300 oo xadiis mid walba uu xifdsan ka badan. Haddaba inta ugu yar xaafid lagu noqdo Oo Suyuudi ka mid yahay, oo Ciraaqi ka mid yahay, Ibn Xajar Alcasqalaani ka mid yahay, oo saddex Ibn Xajar bay ka mid yahay sharxay ee Saxiixulbukhaariga ay ka alifeen, oo Ibnu Kasiir ka mid yahay.
Horta dhegeyso.
Intuba waxay ka alifeen kutub ha mawaaliida, kutubta siirada wax loo kala qaada khasaa'is iyo shamaa'il iyo sooma. Kutubta mawliidka 20 maaha, 20na muu odhan, cajaladuna way duuban tahay. 250 qof in ka badan oo xufaada maaha, culimo un maaha ee weliba wax ka qoray.
Walaal.
Ayaa weeyaan hadda iga jawaab.
Masaladani waa ijmaac.
Ha weydiin walaala, joog, sug horta, way inala dheeraanaysaa.
Weydii.
Ibnu Kasiir baa ixtifaalka wax ka qoray buu yidhi, kitaabkiisa horta inoo soo saar, kaasoo qodob.
Imaamyada dhanba inta imaam tax.
Waa qodobka labaad. 500 badan ba tixi karaayoo hadalladoodoo diiday ixtifaalka. Eeg, ijmaacu daabit buu u baahan yahay, maogta? 500 badan ba tixi karaayoo diiday.
500 Oo beelisid.
Maogta? Culimo Waa tixi karaa hadda, culimo fara badan oo diiday baan tixi karaa oo intaa ay sheegaan in ka badana.
Haye. Makuu diyaarsan yihiin hal kitaab? Makugu diyaarsan yihiin?
Dhegeyso, ijmaaca marka Marka uu Culimadaa tidhi.
Hal kitaab makugu diyaarsan yihiin? Ijmaaca aan ijmaaca ka hor imanaya Ijmaaca ka hor imanaya.
Ma horta dhegeyso.
Hal kitaab oo taxay Anuu kitaabkaasaa taxaya.
Adigo anaa ku weydiinaya. Horta kitaabka adigu ii baar Ibnu Kasiir. Kitaabka Ibnu Kasiir ii baar.
Kitaabkaasaa taxaya. Ma Ibnu Kasiir keliya ma 250-kii baa lagu taxayaa.
Horta ii kaadi walaal.
Labadii boqol iyo kontonkii imaam.
Ibnu Kasiir ii baar horta dhe. Ijmaac maaragtay Ijmaac maaragtay culimada uu taxay.
Waa diyaar. Ijmaaca ka hor imanaya ma haysaa?
Hal qof oo yidhi, hal qof oo yidhi waa lagu ijmaacay, ajmacat calayhi lumma, hal qof oo shiikhoo yidhi hadalkiisa soo saar. Ee culimaa baneeyey maaha ijmaac ma noqoto dee. Amba culimaa baneeyey waan odhan karaa. Ee culimaa baneeyey ma ijmaac baa?
Ibnu Kasiir wakaa.
Dhegeyso.
Waa kitaabku ka alifay dee mawliidka.
Kan
Midda kale waaba waaxidkaa siiyey, bal ka waran.
Kabane.
Billions, bal ka waran.
Dhalashadii nebiga iyo nuujintiisa waa siiro dee, siiro ka sheekeynaya, dhegeyso.
Mawlidku muxuu ka sheekeeyaa?
Mawliidku waa maxay horta? Ereyga mawliid noo qeex.
Ta waa in hal maalin meel eeg ixtifaalkan, eeg mawlid ka hadl, ereyga mawlid ka hadli mayno.
Waa dhalasho in laga warramo.
Ixtifaalkan inoo ka warramayna, ixtifaal eeg ereyga ixtifaal.
Ha, wuxuu Ogolaaday Ibnu Kathiir waa kan birtana kaaga akhriyaya, isagoo ogolaaday oo leh sida noocaasa xataa iyo kulminta noocaasa ayaa saxdiiyan ku akhriyaya, dhegeysa kayfiyadaasi.
Horta dhegeyso.
Bartana iyadana
Waxa isweydiin mudan walaa ijmaacan kaaga hadlayay dee. Culimo hal car waxaad ii keentaa, car waxaad ii keentaa hal shiikh oo yidhi ajmacat calayhi ummaddaa ku ijmaacda ii keen.
Alxaafid Ibnu Kathiir.
Aan kaaga jawaabo ijmaac soo ma rabtid.
Laakiin Hebel baan sheego, hebel baan sheego, intaasaa waa la helaya daa ijmaac ma hadda.
Soo hal sheekh maad odhanaysaa yidhi dee.
Haddii lagu ijmaacay Ma waxaan oran lahayn Ibnu Taymiya khilaafay, Faakihani baa khilaafay, Shaatibi baa ijmaaca xagee culimadaas culimo cilmi leeg ahaayeen, xagee kaga maqan yihiin? Ibnulxaaji baa khilaafay. Marka Hal shiikhoo yidhi ajmacad calayhi lumma horta haynoo sheegaan, waa qodob soo maaha?
Sax. 20 baan ku haynaa.
N n n n n
Waan taxaynaaba.
Ikhtilaadkaa kuu yimi, ikhtilaadkaa
Way ii qoran tahay aniga.
Ikhtilaadkaa kuu yimi dama iyagu ma naftooday ka hadlayeen? Meelo badan oo laga dabaaldego ixtifaalka inaga ama iyagu ha dabaaldegaan ama cid kale dabaaldegaan, ixtifaal baan ka warramaynay.
Ayna? Waa xalkee?
Tiifiyada marka haddaad daawato Muqdisho oo kale, dumarkii hore saasay isu dhex yaacayaan, laamigaa la soconaya.
Oo soo timika ba la wada socdo suuqa hoose.
Tumanaya.
Marka nebiga la sheego unbaad ka gubataa.
Ma horta dhegeyso.
Hargeysa 13 mawlid baa lagu dhigay, kii laba xafladood hal meel lagu wada dhigo, rag iyo dumar iskugu yimaadeen.
Raggaa kuu sheegay, raggaa kuu
Keen Ansaar sunnana waa la isdhex fadhiyo, la isdhex boodayay.
Tan hotel Mansoor lagu qabanayo ka waran, mu'tamaraadka dadku qabataan?
War mutamarkaad qabateen baa la isdhex boodayay.
Xafladaha kuu timi. Dee dumarka iyo raggu halka kala fadhiistaan de wayn kala ognahay. Isma ikhtilaaf maxaa la yidhahdaa?
Tan maba imaadaane.
Darsan, isku dhex darsan baa la yidhahdaa. Waxaa u dhaxaysa masaafo aad u fog baa udhaxaysa, ma ogtahay? Masaafo aad u fog ayaa udhaxaysa. Inna waxaan sheegaynaa waxaan la isdhex boodaya dumarkan iyo waxaan iyo in maalin laysu dumarkii guryihii laga soo saaro oo ma ogtahay?
Markaa Muqdisho maxaa ka dhaca baa tidhi?
Muqdisho saasaa lasu dhex yaacaya.
Waay.
Durbaana la sitaa, xataa durbaana.
Su-aalaha ku weydiiye.
Dumarkii raggu saasay isu dhex yaacaya.
Muqdisho durbaa lagama tumabe.
Marka
Adaa ii soo saar xagga.
Walaal, yar dhegeyso.
Idaawasi waxa weeyaan.
Maxamudow, maya, dhegeyso.
Inaynu ka jawaabnaa dee.
Culimada markaynu usoo gud
Adigu iga jawaabsan kaa raba waxay ahayd salafka sheegaysayd lahayd Faadimiinta waxay sheegeen.
Soo kuu soo
Okay, iga jawaab midha.
Maye. Maan kuu soo wadaa waay. Culimada selafkan ku yidhi, culimada selafkee tilmaamtay arrinkaas inaanu bannaanayn way badan yihiin. Qaar ka mida waan ii sheegay.
Horta xilli may bilaabmeen salaf?
Waxaa ka mida Taajuddiin maxay?
Su-aashaa kala reebi walaal. Magacaa kala reebi salafku.
Salafku Salafku waa 3 qarni.
Waxay ka bilaabmeen halkaa 3 qarni.
Sida nebigu caleyhi salaatu wasalaam Yar dhegeyso.
Qarnigu bilaabmay Faadimiintu.
Yar dhegeyso horta, ha iga dhex gelin.
Qarnigii saddexaad.
Qarniga afraad waa saddexaad ma ahayn?
Dhegeyso.
Faadimiintu qarniga afraad.
Ma dowladda Faadimiinta xilligii la aasaasay?
Haa. Qarnigii afraad bay.
913kii iyo 12kii oo waafaqsan 300 ee hijriyada.
Boqollada taariikhda.
Hadeer Google-ka geli, Wikipedia ku eeg.
Yar dhegeyso, saddexdaa qarni.
Ayaa qoray da waxaan.
Saddexdaa qarni ayaa la isku dhahdaa salafka.
Anigu ka soo saaray.
Sug, sug. Taajuddiin Alfaakihani waxuu ka mid ahaa culimadii Maalikiyada.
Wuxuu yidhi: laa aclamu lihada almawlid aslan fi kitaabin walaa sunna.
Goormuu noolaa dee? Salaf baan ku weydiiyey.
Maxay?
Xilliguu noolaa dee 300 baynu isla qirnay inay yihiin salafkuya.
Taariikhdaynu magac dhabna markaan sheekh kasta sheegayno.
Xilligu dhintay.
Xilligu.
Ha, sanadii 704.
Ma salaf baa marka?
Ya.
Ma salafa?
Sidee?
Dee ma salafi baa waqtu salaf muu noolaa saddex
Min alquruuni thalaathati almufadala maanu ka mid ahayn?
Waa 700 baa quruun mufadala.
Dhegeyso, saddexda qarniyi nebigu uu sheegay halkay ka soo bilaabaysaa?
703.
Waad kacdee, waad kacdee.
Dee fadhiiso, eeg, waa caadi, waa caadi. Saddexdii Walaa saddexda qarni xaggaas waa khalad, waa khalad.
Soo adiga xanaaqay. Dhegeyso. Dhegeyso.
Ah, sheeg, sheeg, ma kicina, kicina.
Maxamuud, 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 hilmaamku ma jiro. Hadalkan ayaa hordhigna ma qurux badna inaka aynu ha ka jawaabo si saxa. Haye, kusoo dhawow.
Marka arrinkaa qowlka aad tidhaahdeen, horta ijmaac culimmadu waxay isku waafaqeen in arrinkaa aanay bidco ahayn oo ay bannaan tahay mawlidku. Horta meel kutubta ay kaga taalo idinkaa sheegi doona, waa su-aasha.
Dee aqwaashii ay ka yidhaahdeen baa ku jirta oon
Dee anaguna aqwaashiisoo nin kuu sheegayna culimadii soo maad garan. Marka wuxuu odhanayaa
Mawduuca ugu dambeysa kusoo koobay.
Aan kusoo koobay waxa weeye, saddex su-aalood baan weydiinaya. Arrinkan waxaad moodaa hadalkiina in tanaaqud badan uu ka muuqdo. Mar waxaad tirahdeen waa arrin sharciya.
Haye, waa sharci.
Waa sharci. Mar waxaad hadalkiina dhexdiisa oo duubantayaad maqli doontaan inaad tidhaahdeen waa arrin bidca, laakiin waa bidcatun xasana.
Haye.
Su-aasha idiin taale waxa weeye Waxay su-aasha idiin taale waxa weeye Bidcatun xasana halkay Ilaahay sharcigiisa kaga taalo.
Bidcatu xasana sharci maaha. Sharci ahayn markaa. Sharci maaha. Bidca lugawiya, bidca sharciya baa khalad.
Dhegeyso. Eeg, bidca sharciya inay sharciga Ilaahay ku taalo idinka caddaynaya.
soco, Haye. Haye.
Waayo waxaynu haynaa qowlka nebiga. Qowlka nebiga wax ka maad garanaysa.
Ka soco.
Nebigu wuxuu yidhi: kullu bidcatin dalaala, bidco kaste waa lumitaan.
Su-aashaada ku soco. Ku soco, ku soco.
Soo maad garan? Waxaad tidhaahdeen oo qowlkiina ka mid ah oo tanaaqudkiina ka mid ah, mar waxaad tidhi arrinkan waa sunne, marna waa mubaax.
Haye. Haye.
Horta ma idiin kala soocan tahay shayga sunnada, shaygaas waa sunne iyo shaygan waa mubaax?
Haye. Haye.
Waxyaabaha sunnada waxaa ka mid ah qofku cuntadoo kale, labiska, waxaynu kaba xidho, waxyaabahaasa ka mid ah inuu wax cabo. Sunnaduna waa wixii Nebi Maxamed lagaga daynay. Marka bal idinku iswaafajiyo, marna mubaax baad ku sheegaysaan, marna mubaax baad ku sheegaysaan. Dhegeyso, marna mubaax baad ku sheegaysaan.
Su-aasha waan ku haya, waan ku haya.
Hay, dhegeyso, marna mubaax baad ku sheegaysaan, marna sunnaad ku sheegaysaane. Bal qowlkiina horta iswaafajiya. Waa ta kale, marna sharci baad ku sheegaysaan, marna bidcaad ku sheegaysaane. Idinkaa taana iswaafajin doona. Waa ta kale, shayga cibaadada ahi wuxuu ku sugmaa laba arrin, waa alikhlaas waalmutaabaca, in arrinkani kaa yahay Ilaahay daraadii, taa qofka qalbigiisa inagu geli mayno. Waa talabaade mutaabaca, maaha cid, waa nebiga caleyhi salatu wasalaam, inaad nebiga arrinkan cibaadada aad kaga dayanaysa.
Khulafaa raashidiin almahdiyiin.
Aan idiin soo koobay mawlidkan iyo ixtifaalka noocana, ikhlaas inay idinka tahay aniga taas qalbigiina maan daalacan, soo maad garan? Laakiin inaad nebiga kaga dayanaysaan oo nebigu wax uu sameeye uu yahay ayaad sheegaysaan.
Saddex su'aalood bay tiri, waana labaan ku hayaa.
Saddex su-aalood arrinka sunna mar
Baahanahay marka mawduuca ugu dambeeya markay labada su'aalo ka jawaabaan.
Hal qodob.
Waay.
Qarniga saddexaad uu yidhi moogta.
Su-aasha sixitaankeeda.
Halkaa in dadka Ummadda in loo caddeeyaa
Waay.
Aan halkaa yar u saxo. Halkaa qarniga saddexaad uu yidhi moogta, Asheekh Cali Maxfuud, Asheekh Cali Maxfuud.
Oo isku sii adkeynaysa haddaad qarniga afraad iga dhigtaan aniga.
Ma waa qarniga afraad inuu yahaan kuu sheegaya.
Haye. Faadimiinta.
Alibdaac fi madaari alibtidaac kitaab la yidhahdo leeyahay Asheekh Cali Maxfuud, wadaad la yidhahdo Masri buu ahaa. Wuxuu tilmaamayaa: awalu man axdathaha bilqaahira alkhulafaa alfaadimiyiin fi lqarni araabic.
Dee waa xilliga sameeyey dowladda, xilligii la aasaasa 300.
Maya, dhegeyso.
Hijriga ahayd.
Dhegeyso.
100 sano kadib bayna sameeyeen haddaan taada kuu raacade.
Qororta dhegeyso, qarnigii afraad inuu ahaa, inay ahaayeen ayaa shiikhu caddeeyey.
Arki doontaa barnaamijkeena wuxuu badan doonaa su'aalo, su'aalaha jawaabahoodii inaan la isba siin.
Waay.
Horta waa la
Waayahay.
Dawaanaha ku wada.
Waay.
Halkaa qarniga afraad waa inaga kuu sheegaya.
Saddex su'aalood baan idin
Qarniga haa waan kuu sheegay. Saxaabada nebiga caleyhi salatu wasalaam, Abubakar waa adiga garanayo, godka qaari Xiraa waa kii nebiga ka saari jiray godka, suu u jeclaa nebiga. May su'aal maaha, su'aal maaha, may su'aal maaha, may su'aal maaha, dhegeyso.
Lagaagama baahna wax su'aal wax su'aal weydiiyo.
May su'aal ku weydiin maayo, waa ninka ma jawaabaya, dhegeyso, su'aal ku weydiin maayo.
Marka mawlidka hadlayo وإنما الغرض أن هذا الاتخاذ هذا اليوم عيدا محدث لا أصل له، فلم يكن السلف ولا من أهل البيت ولا من غيرهم waxay yaqaanaan maaha من اتخذ ذلك اليوم عيدا حتى يحدث فيه أعمالا، إذ الأعياد الشرعية من الشرائع فيجب فيها الاتباع لا ابتداع. هذا القسم عدل ابن تيمية.
Haddaba afartii
Masaladan ku soo noqdo, sabqigu ku dhacay Abu Xaniifa ku dhacay Baajuri ma aha xilliga masalafku ka mid ahaa. Horta masalada salafka khilaafka ku jira taxdiidkiisa. Baajuri iyo ashaacirada ka mid ah, Shaaficina ayaa wuxuu qabaa qarniga shanaad inuu salafku soo gelayeen. Jawhar Tawxiid buu ku yaallaa, safxada 91aad ayaa la eegi karaa. Marka waa qowl buu helay, qowl bana waafaqsan, markaa dhibba ma lahaba. Hadda soo odhan karnaa dhibba ma le Shaaficiyan halmaan hadal kuma jiro, laakiin bilmowja warqooda u dhahaba.
May horta may ida shan su'aalood baan haddeer ku haya. Afartii su'aalood su-aasha may kuma weydiinay su-aal. Waxaan kaa rabaa uun su-aalihii koowaad inaad yar kala horeysay. Tii koowaad oo ahayd mikrofoonka horta ha soo saarta bas xasuusi.
Waa qodobe.
Ijmaaca.
Ijmaaca.
Haddii uu khilaaf ku horreeyo ijmac lama odhan karo.
Ijmaaca shuruud buu leeyahay dee khilaafka ka horreeyay horta.
Sax.
Salafna waa la soo haystay wedi.
Marxaba. Ijmaac ma noqonayo marka.
Ciddii isku haysatay.
Mayde khilaaf weyn anu ka horreyn baa tiri tiina ku raacaya, dhegeysa su-aasha labadiinuba iga aamusa.
Maskaxda looma baahna.
Hay macnaha kina fahmi.
Anagu macnaha saan u fahnay baa ah. Ciddii qasad wanaagsan u wada.
Waa igu dhibadaa.
Waa xusni qasdi, qasadkaygaad ka waraysaa.
Bismillah.
Qasadkayga miyaad ogtahay?
Dee ma wuxuu sheegay daatadiisana loogu ajar siinay.
Daatadiisa lagu ajirsiinaya.
Muxuu lifcili odhan waay? Muxuu lifcili odhan waay?
Haddaan wixii la samayn
Horta muxuu lifcili odhan waay? Luqada ka taqaan Ibnu Taymiya.
May qasdi ba haddaan maxaa meesha loo keenay haddaan ficil dhicin miyaad xaalisanta?
Maya, qofka niyo wanaagsan baa niyadiisi wanaagsanid wax lagu siiyey.
Dee niyadiisi wanaagsan miyuu ficil samaynin? Soo kan kule salaf bay samaysteen.
Ficil aan banayn buu sameeyey, laakiin qofkan muxuu lahaa? Niyo wanaagsan buu sameeyey, inuu xaaraan yahay ma ogin.
Ficil ma oran, ma oran.
Waa igula hadal.
Inuu xaaraan yahayna ma ogin. Niyo wanaagsan buu sameeyey ya. Dee kaba soo qaad mintaalka intuu ku baneeyey ila wax tarjiix baa la sameeya. Horta kale, horta marka mucaarad dhaco dhegeyso.
Dooda buuqa ka dhigina, labadiinuba aamusa, afar shan su'aalood muhiim.
Maya, haddaan taa daayaba, horta haddaan taa daayaba, ma wareejin ma dhegeyso. Haddaan taa kuma daayaba, Ibnu Taymiya inuu baneeyada kuma daayaba.
Ijmaacii ka faraha badnaa ee la taxayay.
Dee hay mad xijinaa. Haddaan kaaga soo qaadano baneeyba, waan kuu qorayba, taa waa musallam, taas kaaba soo qaadayba. Markii wax iska hor yimaadaan marka dee horta ma jawaab su'aal yar kale had aan dhamaystii hadalka, aan dhamaystii hadalka hay.
Waxay u daa Sheekhaay u kaadi.
War ilaahay, waan hadalka dhamaystii daa. Waan kuu sallimay tii waan kuu sallimay, tii waan kuu sallimay, laakiin marka tacaarud dhaco waxbaa la kala rajaxaa. Ibnu Taymiya haddaan kala rajaxno aqwaasha ku didaya fara badan.
Ha haye.
Maxaa hal qowl ugu dhig intuu ku didaya fara badan ya?
Ibnu Taymiya kaba soo qaad inuu diiday, Sacadow.
Maxaad ku ya?
Sacadow, inuu Ibnu Taymiya diiday.
Soo qaadin hal qowl ku baneeyey.
May, haddaan taada ku raaco oo uu diiday Ibnu Taymiya
Majmuuc kuma yaal, majmuuc fataa kuma yaal.
Dee waad ku adaa ku aday ku taala.
Kuma yaallo, Waad ku saari doontaa.
Waay, ha ka jawaab, idhib idhib.
Oo sheekhaan.
Su-aashii koowaad, su-aalaha waxaa ka mid ahayd Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam layskuma waafaqsana inuu dhashay maalinkan 12-ka Rabiicul Awal, isaga oo daliishaday sheekha Cabdiwaaxid in Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam marka xataa culimada falaga loo imaado inaanay qabin. Mid ka mid a kutubta aad uga warramay marka horta cilmiga falaga haddii wax uga baxsan yihiin baaban ayaanu caddaynaya. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhashay 12-kii Rabiicul Awal, soo saamaan odhan 12-kii Rabiicul Awal caamulfiil. Marka dib loo raaco taariikhda, burjigii loo sheegi jiray nebiga, abraajtii falaga lagu xisaabin jiray waagii hore, burju xamal buu noqonayaa. Midhaa may haysaa? Halka kale marka la joogo taariikhdii, xataa taariikho badan baa Nebi Maxamed caleyhi ijmaaca.
Waay, iida markuu ii wado, ii wado, ii wado, su-aasha marsa waa taa.
Taariikhda
Intii aan aamusnayn su'aal mar baan ugu odhanay.
Waan ku wada wala.
Waayo walaal Cabdiwaaxid, Cabdiwaaxid.
Cabdiwaaxidow.
Mas-uul adiga.
Su-aashaas ayaan jawaab. Khalaas, waan bilaabay ba sheekh, way aamuseen, way aamuseen hadda.
Cabdiwaaxid baa soo boodaya haddana waa Faarax.
Khalaas. Su-aashaas ah, allahuma salli calaa Maxamed, su-aasha ugu dambeysay imika ahayd, Cabdiwaaxid, su-aasha ugu dambeysay maxay ahayd?
Ma la isku waafaqsan yahay?
Waa la isku waafaqsan yahay. Anu ma nin maxay dhashay khilaaf uu ka taagan yahay.
Laakiin mucdamka iyo intay dadku u badeen culimmadu waxay qabaan in 12-ka Rabiicul Awal, culamada siiradu saasay dhigaan.
Waa lagu kala badan yahay.
Xataa tad soo qaadataan ee ah 12-kii Rabiicul Awal baa laisku waafaqsan yahay in Nebi Maxamed dhintay, layskuma waafaqsanay. Waxa kutubta siirada qaarkood dhigayaan 313-kii bishii Rabiicul Awal inuu Nebi Maxamed calayhi salaam dhigtay. May, waa laisku waa khilaafaa ka taagan qudhigeyga khilaafaa ka taagan baadh.
Taariikhda oo dhan sideedaba khilaaf ka imaadaa.
Haddaba haddaynu taariikhda meel saarno oon u raacatu doonayay ahayd cilmulfilig.
Isku khilaafsan Soomaali lahayn diin qayb baa le gol qaar
Waa sagaalkii 12-ka weyn.
Qaar baa diidan, qaar baa
Cibaado.
Waay, su-aashii kale Cabdiwaaxidow.
Masalada kale ahayd culimada ijmaaceega, barow talabaadna aan uga jawaabo waxay ahayd
Su'aal
waa su-aashii hore way xasuusinaya.
Waxaan ka digdigsanay wixii inaad su'aal ka dhigtid.
May, su'aal kama dhigin, su'aalan weydiiyaan Su'aalan weydiiyaan xasuusinaya kowdhe.
Hay, xasuusi.
Haddaan markaan mikrofoonka qabsato waa iska boodaan dee mushkilad moogta.
Hayo.
Waa su'aal ee dhegeyso. Waxaan ku weydiiyey horta 12-ka Rabiicaal waa loo badan yahay buu yidhi, looma badnaa. Cidda tiri waa loo badan yahay baad sheegaysaa, waa sida mashhuurka ee caanka ah, mashhuur iyo waa loo badan yahay, waa kala duwan yihiin moogta.
Su-aasha iyo ka
Waa la isku khilaafay, waad ila qirtay, sax. Cibaado, shay cibaado ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo oo wanaag ah oo ajar laga helayo oo khayr ah, see la isugu khilaafaa? Ka 12-ka Rabiicul Awal qaba inuu dhashay, ka sagaalka qaba hadduu sagaalka isagu dabaaldego ka hor, see cibaado lasku Shaygu hadduu cibaado yahay.
Waxaaban kuu sheegaya Nebi Maxamed calayhi salaam.
Shaygu hadduu cibaado yahay, see la isugu khilaafaa?
Haye, han kaaga jawaabo. Waxaa jirta mar horta culimada nin ka mid uu radinaya qolyaha iyagan suufiyada baa wuxuu yidhaahday anagu Nebi Maxamed maalin walba waan xusnaayo, salaadaha waa annaga shantaa ku salina buu yidhaahday. Annaga marka laga imaado salligayaga kale iyo salaadayada iyo qof kasta oo dariiqada qaadiriyada haysta, weliba sayliciyada, 100 goor in ka badan ba wardigiisa maalinlaha ugu jirta in Nebi Maxamed ku saliyo. Horta taa si guud baan kuugu sheegayaa. In la kala badiyo.
Taa la isku
Ma kutubtayda adiga aqoon badan tahay markaa?
Ku soco, ku soco.
Afcaashaydaan ka hadlay, awlaaddeydaan ka hadlayay, ii kaa
Cabdi waxaan doonayaa si aynan u dhex gelin, si aynan iyaguna inoogu dhex gelin, in inagina u dayno.
Hadhow videoga lagu dhex arki doonaa 40 daqiiqo oo waadixa haddii laga soo helo.
Wallahi in annagana 20 ayna ahayn.
Waay.
40.
Waay, kusoo dhowow.
Takhalbudaadka dhacaya.
Kusoo dhowow.
Waxaa jirta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sida afka Cabdiwaaxidka, Cabdiwaaxid afkiisa saa ka soo yeedhay, wuxuu tilmaamay inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qolooyinka falagu ay isku waafaq diidan yihiin muxuu ahaa dhalashadii Nebi Maxamed. Haddeer haddii la baadho oo cilmiga falaga wax ka yaqaano, dood noo iclaami burjiga xamalka laydhaa 12-kii Rabiicul Awal iyo waqtiyada inuu dhacayay kaaga darane 500 muxuu 571-kii baan filaya xagga muxuu ahaa Abril in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam taariikhda miilaadiga ka dhashay, taariikhda duufaan ee loo tirin jiray xisaabtii Nebi Nuux.
Waan ka doodaynaa taana, anaa inaan mar gaar isbalansanaa ku ogol.
Haye.
Kawdhe, su-aasha ka wareegina, falaga ha ku wareegine.
Daafkaagaad ka dhawaajiso inuu kugu qanciyo.
Cibaado miyaad shay cibaadahaasaa la isugu khilaafaa? Taa kusoo dhawo walaal, khayr hele.
Masale khilaafiya oo khilaaf ka taariikh khilaaf ka taagan si cibaado looga dhiganaya soo
Cibaado haddii mar haddii laysku khilaafay, halkay ku jirtaa sharciga Ilaahay cibaado laysku khilaafay?
horta 12-ka Rabiicul Awal Xataa haddaynu Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam muxuu ahaa aanu dhalan ayaa loo xusayaa si maalinkan ay u weynaato oo maalmaha uga socnaato. Khilaafkiina anoo idiin raacaya, waxaan eegayaa ee dantii iyo hadafka ugu weyn ay tahay waxaan aan samaynayo wax qaldan muu ku jiraa. Haddaad leedahay waxyaaba qaldan baa ku jira oo qaad iyo wixii aad ka dhawaajiseen, inuu sheegno inuu ka jawaabnay. Haddaad leedihiin wax qaldan kuma jira, marka si guud loo hadlayo oo ay culimada suufiyadu isku waafaqsan yihiin oo in Nebiga la ammaanayo, saas xataa qasaa'idka qaarkood diida ya un weeya ayaa la dhigaya. Kaaga darane maalinka mawlidka Arabsi waxa lagu xusaa 8-da, meel kale waxa lagu xusaa 4-ta. Degdeg naga daayo.
Wanaagsan oo la ururiyey weeyaan, mubaax.
Cibaadaba maahaba.
Acmaal wanaagsan oo la ururiyey.
Waxaan la samaynaya cibaadaha, laakiin maalinka laftigeegu cibaado maaha. Maanaga qabnaba de maxaad hadalka ka celcelinaysaa?
May Mawlidka in la
Maalinka mawlidka wixii la qabto, ma mawlidka wixii la qabto.
Cibaadadu diiday moogta ay dhegeyso.
Acmaasha la samaynaya.
Haddii eegagag maalintii nebigu dhashay hadday tixgelin leedahay, la tixgeliyo, si gaara loo eego oo maalin gaara laysku soo ururo, sababta laysku khilaafay waa maxay?
Taariikhdu khilaafka ma dhamaataba.
Ya eeg, taa iyay ka warwareegi.
Taariikhda iyo caadadeeda.
Maalinka ciidda markaynu
Taariikhda iyo caadadeeda weeye.
Su-aasha iga jawaab.
In la yidhahdo lixdii baa ahayd, lixdii baa ahayd, saddex baa ahayd, afar baa ahayd, taasi lixdii baa ahayd, cibaado maaha baan ku leeyahay. Waa
Ustaadii, Ustaad Barre, cibaado maaha, laakiin camalka la samaynaya khayr iyo cibaada.
Camal kasta
Maalinku gaarkiisa ma odhanayno waa cibaado. Maalin kaleba haddaad intaad samaysid camalka ma diidani soo ma waa maalinkaa diidan tahay.
Maalinku waxa weye iclaan, wey iclaan muhiim saas.
Tanaaqud badan bartaa ku jira baan bayaaminaya oo hadallada hadhow ka soo bixi doona. Mar hadalka ugu dambeeya weeyaan, mar waxa weeyaan waxaani asxaabtii may samayn, kuwaasi may samayn, tani may samayn, ilaa Ibnu Taymiya ogolaaday baa keenay inay kamiradii baktiya way dhici kartaa. Dee iyaga laftoodii baa yaabay su-aalihii faraha badnaa daraaddeed. Wixii culamo ka hadashay in markaan bilowno inaan dabcano inaan tirinana oo ijmaaci 250 imaam oo baneeyey oo ragga xufaadda ahaa ee cilmigan looga daba dhufanayay ah, iyo iyagoo aan 100 mar gooniya ka hadlo oo bal 100 wadaadoo diiday noo soo taxa, oo annaguna 250, annaguna 250kan aan taxi doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaa loogu soo dhamaatay doodii u dhexaysay culammada Qaadiriyada iyo Salafiyiinta ama culammada Salafiyiinta iyo Qaadiriyada. Intaa waxaa dooda idinla socodsiinaya anigoo ah Bare Khadar Koosaar. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa istuudiyahan quruxda badan leh, Ardaa Films. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale lamid ah ama dood la mid ah, waxaan igaga tegaya asalaamun calaykum min rabbi alwuduudi walkaram.